قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii wasiya lilimaam albaaji raxmat ullaahi calayhi. Sheekhu wasiyada wuxuu u qaybiyey saddex qaybood buu u qaybiyey, soo maa jamaaca? Ya, laba qaybood buu u qaybiyey. Dad baa haah yidhahdeen, waan gartay. Sheekh wasiyada laba qaybood, dardaaranka laba qaybood buu u qaybiyey. Qaybina waxay ku saabsaneed aakhiro, qaybta aakhiradu hormariyey, soo sax maa? Muxuu hormariyey qaybta aakhirada? Ayadaa muhiimsan liahamiyatiha, soo sax maaha? Qaybina waa qaybta adduunyada. Qaybta aakhirada waan soo qaadanay dardaarankii ku saabsanaa u dardaarmay wixii aakhira la xiriiray. Waxaan qaadan doonaa maanta haddii Ilahay idmo, caawa waxaan qaadanaynaa qaybta kale oon dhammayn doono haddii Ilahay nafta nagu simo. Labada fadhi hadday maaratay fadhiga hore aan ku dhammayn, fadhiga dambe aan ku dhammayn doono haddii Ilahay nafta ina siiyo subxaana wa tacaala inoo qadaro. Ama alqismu athaani, mualifku wuxuu leeyahay wa ama alqismu athaani, qaybta labaad. Wa ama alqismu athaani mima yajibu an takuna calayhi watatamasaka bihi faan yaltazima kulu waaxidin. Faan yaltazima, amaada jawaabteedii waa fa'daas jumlada dhacaysa shardiyada u dhacaysa maaratay jawaabu shardigii. Ayib, wuxuu leeyahay wa ama alqismu athaani, ama qaybta labaad oo aan idiin dardaarmayo, fa mima yajibu, oo mimaa kii ka mida yajibu ay waajibayso, ay waajib tahay, ay waajibayso an takuuna inaad ahaatiin caleyhi dushiis, oo watatamasaka aad qabsatiin bihi maaga. Yacnii laba arrimood buu waajibka u qaybiyey: waajib diineed oo mustaqbalka iyo ku saabsan iyo noloshan si diinta loogu dhaqmi lahaa, qaybna waa qaybtii adduunyada. Marka qaybta labaad oo ay waajib ku tahay inaad qabsatiin, fa an yaltazima, waa inuu joogto ka dhigto weeyaan, kullu inuu laazimo oo caado iyo rukun ka dhigto, kullu waaxidin mid kasta oo minkumaa labadiina ka mid ah, liakhiihi walaalkiis, ay tijaaha akhiihi walaalkiisa inuu caado ka dhigto alikhlaas, inuu daacad u noqdo, labadiinuu daacad isu noqda buu leeyahay labada wiil, iyo walbira inuu samafal iyo wanaag u sameeyo, iyo walikraama inuu maamuuso ee maarata uu karaameeyo ee uu sharfo qiimeeyo, iyo walmuraacaata walaalku walaalka kale inuu ilaaliyo xaaladihiisa fi siri hoos iyo walcalaaniyati iyo dusha sare, iyo wa muraaqabata fi lmagiibi markuu maqan yahay inuu waardiyeeyo, waardiye ka hayo iyo ilaalin, iyo washahaadati markuu joogo. Nacam. Qaybta arrinka koowaad oo u dardaarmay walaalaha, laba walaalood maadaama ay yihiin, xuquuqda ka dhaxaysa dhexdooda maarta walaalku walaalkaasoo u karaameyn lahay, ikraamu alakhi liakhiihi ayaa ciwaankooda ku qoran malaynaya, walaalku walaalkan u karaamay. Ciwaanadan ma ahan kitaabku ma lahayn, nusqadaad haysatiin bay u khaas tahay, muxaqiqiis ayaa dhigay. Walidaalika marka qaarkood ciwaanada wax qalad ah masaa-isha qaarkood ku jira xaqiiqad marka la yihahdo. Marka amaa kitaabka mualifku ciwaano ma lahayn, ciwaanada ma lahayn. Fa an qaybta koowaad u dardaarmayo waa fa an yaltazima, inuu joogto ka dhigto walaal kasta walaalka kale daacad u noqdo, inuu daacad u noqdo joogto ka dhigto, marmar ma ah, inay caado u tahay, iyo wanaagga maamuusitaanka, ilaalinta inuu ilaaliyo hoos iyo korba, haddii uu joogo iyo hadduu maqan yahana oo uu daacad u yahay. Waa saas labada walaalo, saasa lasaga ayaa loo baahan yahay. Fa an yaltazima kullu waaxidin minkuma, inuu laazimo mid kastoo minkuma labadin ka mid akhiihi walaalkiis alikhlaasa daacadnimada iyo walbira samafalka, waa la daacada isu noqda, iyo walikraama karaamaynta. Karaamaynta waxaa ka mid inuu soo dhoweeyo, inuu wax siiyo, ma garanaysaa, inuu erey wanaagsan ku yiraahdo, ma garanaysaa, inuu ixtiraamo, karaamayn.
Iyo walmuraacaata, inuu ilaaliyo fi siri walcalaaniya, hoos iyo korba. Maxaa loo jeeda hoos iyo kor? Maxaa weeyaan inuu kara inuu maaragtay inuu ilaaliyo. Waxaa dhici kara markuu la joogo inuu munaafiqeeyo dusha sare, ma garanaysa, markuu tagona uu yidhahdo inkaar kugu dhacday. Soo sax maa? Taasi wax fiican ma aha. Marka inuu dusha sare, hoos iyo korba inuu daacad inuu yahay lilaahi ah ayaa loo baahan yahay, fi siri walcalaaniya. Iyo walmuraaqabata, inuu waardiyeeyo, ilaaliyo fi lmagiibi washahaada, markuu kaa maqanya, markuu joogo. Waxaasaad markuu kula joogo aad u difaacayso, markuu kaa maqay inaad difaacdid. Markaad ma garanaysaa saad naasix iyo daacad ugu tahay markuu kula joogo, markuu kaa maqay inaad daacad u tahay walaalka. Dee walaalnimadii diintuna waa keenaysaa, walaalnimadii silada raximkana labadu way keenaysaa maarta. Waa walaalo diineed, waa walaalo xagga maarata raximka siladiisa looga bahay, silatu raxim. Waa waadix, soo maaha? Walyaltazim, ha joogtaysto qofka yar labadoo, midna waa weyn, midna waa yar yahay, laba walaalo ah desan mataano ahayn. Marka waxa weeyaan kan yarina wuxuu leeyahay dhimrin iyo unaxariisasho, kan weynna wuxuu leeyahay daacad iyo laga dambayn ayuu leeyahay maarta labadooda. Marka xuquuqdooda say ahayd ayuu maarta caddaynaya. Walyaltazim akbarukuma, labadiina kan weyn waa inuu maarata rukun ka dhigtaa, caado u noqotaa, liakhiihi walaalkiisa alishfaaqa calayhi, inuu u dhimriyo. Kan yar waa in loo dhimriyaa. Iyo walmusaaracata, in loo degdego, ilaa kulli maa yuxibu, waxda alla wuxuu jecel yahay. Iyo walmucaadadata, in lagu gacan siiyo oo la garab siiyo fii maa yu'hiruhu, waxuu dooranayo. Iyo walmusaamaxata, isha in laga laabto, inuu isha ka laabto, iska saamaxo, bikulli maa yarqabuhu, wax alla wuxuu doonayo inuu u saamaxo, isha ka laabto haddii wuxuu doonayo iska qaatee. Soo sax ma? Walaalka kaa yar haddaa maaragtay nacnac lagu dhiibo oo usoo ooyo, maxaad samaynaysaa? Ma afkaa gashan mase asagaasi? Sida asalkaahi waxaa weya asaganaad siidid weyaan, aada u hurtid, waa kaa yar yahay. Soo sax maaha? Waxbaad u baahata, waxbaad haysataa, asagaa u baahday, inaad maarata u hurtid, asalku waa saas weeyaan, u dhimrisid, maa garanaysaa. Walyaltazim akbarukuma, haw laazimo, liakhiihi walaalkiisa, alishfaaqa, inuu u dhimriyo, caleyhi dushiisana u dhimriyo. Xagga waxa weyaan waa yar yahay oo naxariis buu u baahan yahay, naxariis lagu kobciyo, lagu tarbiyeeyo, iyo waxau jecel yahay asagoo markaas uu kaasoo doono inaad siidid, iyo inaad maarata hiilka iyo hooda siidid oo garab iyo gacan aad siidid, iyo inaad maaragtay wuxuu doonayo u sahashid. Intaas unba ujeeda waa inaad siidaa. Almusaaraca, inaad u degdeg, alishfaaq caleyhi waa in loo dhimriyo weyaan. Iyo walmusaaracata, degdega, ilaa kulli maa yuxibu, wax wuxuu jecel yahay. Iyo walmucaadada. Mucaadadada waxa weeyaan min alcudud baa laga keena. Cudud, cudud maxay tahay? Waa awood weeyaan. Awoodda ma garanaysaa ayaa loo isticmaalaa. Marka waxaa ujeedaa inaad maaragtay awood siidid oo isgarab taagtid, taageertid, inaad garab istaagtid fii ma yu'hiru, waxuu dooranayo, iyo walmusaamaxata, inaad iska u dhaaftid oo u sahashid, bikulli maa yarqabuhu, wax wuxuu doonayo. Walaalkay yarkaa xaqaasuu leeyahay. Ama kan weyn, soo maa? Ninka reerku haddii aabbu ka dhinto, yaa madax u noqonaya? Kan yaraa u noqonaya, soo maa? Kan weyn baa madax u noqonaya ha reerka maarata. Nabigu saasuu darteeda ku yiri wiilashii walaalaha ahay, kabir kabir buu nabigu ku yiri calayhi salatu slam. Xayasa iyo walaalkiisii markii maaratay inuu kii yaraay baa dabca inuu hadlo, waxaa laga yaabaa kan inuu ka xariifsan yahay hadalka. Markaasuu nabigu kii weynaa kabir kabir buu marta ninka weyn ha hadlo, sax weeyaan, soo sax? Marka ka weyna waa wuxuu leeyahay asagu reerka in maarata mas-uuliyaddii uu qaado oo laga dambeeyo, da'da lagu ixtiraamo. Muslimiintuna saas weeyaan. Dadku hadday sinaadaan meelaha kale, da'da waxay kamid tahay waxyaalaha lagu kala hormariyo ayay dadka mid, xataa salaadii ayaa ma garanaysaa ayaa lagu hormarinaya, da'da xaggeeda lagu ilaalinaya. Walyaltazim, ha laazimo, joogto ha ka dhigto, asqarukumaa, labadiina midka ugu yarina, liakhiihi walaalkiis, taqdiimahu, horumarintiisa, caleyh dushana ku hormariyo. Isaga hadalka ha ku hormariyo, ixtiraamka ha ku hormariyo, mas-uuliyadda ha ku hormariyo. Taqdiimahu caleyh iyo wa tacdiimahu, weyneyntiis, fii kulli amrin, arrin kasta inuu asaga ku weyneeyo. See loogu weynanaya? Waa birujuuci, laabasho, ilaa madhabihi, suu arrinka u arko. Madhabkii fuqahada maaha, waa madhabkii ra'yiga ahay, ra'yigiis. Laba masala ayaa laga murmay. Ka weyn wuxuu yidhi saan baan waddadanaan qaadaynaa, waa in madhabkiisa la qaado. Waddada asagoo qaaday Haddii hadalku markuu soo wareego waa inuu kan weyn maarta lagu go'a meeshuu ku gowracay maarta. Fi kulli amrin birujuuci ilaa madhabihi, wadadiisa maarta in loo laabto, iyo walitibaaci raacitaanka lahu asaga lagu raaco, fii sirihi wa jahrihi, sir ahaan iyo dusha sareba. Yacni adoo waa inuu ku qancaa qofku inuu magaran walaalkiis ku raaco iyo dusha sareba, iyo wa taswiibi qowlihi, hadalkiisa inuu yidhahdo waa sax, iyo ficli falkiisa uu yidhahdo haa waa kugu raacsanna. Taswiibi qowlihi, hadalkiisa inuu maarata waa sawaab, waa sax yidhaahdo, iyo ficli falkiisa. Marka waxaa dhici karaysa walaalka weyn markaas inuu kuwa ka yari aysan ku qancin meelaha qaarkood hadallada. Marka u sheegaya si loola dhaqmi lahay buu u sheegaya. Wuxuu leeyahy waa in ankara minhu, haddii uu walaalkii yara kan weyn yaraha ku inkiro, ku diido, ka biyadiido, filmala'i, meel dad badan fadhiyaan, amran arrin, yuriiduhu kan weyn uu doonayo. Kan weyn baa go-aan soo jeediyey ama hadal buu soo jeediyey, kan yara markaas waa ka yaraha arrintaasi waa ka biyadiidsan yahay. Aw dahara, ama waxaa muuqday, ilayha asaga khada'un fii maa yaqsudu, waxuu doonayo kan weyn waxuu doonayo inuu gef ku jiro ayaa oo aan diini ahayn ayaa ka yar u muuqday. Falaa yudhir inkaarahu, ankiritaankiisa yuusan muujinin, caleyhi dushiisa yuusan ma garanaysaa ku inkirin isla meesha ma garanaysaa. Walaa yajharu, la jahri maayo. Falaa yudhiru haddaan tirahdo markaa, falaa yudhir haddaan tirahdo waa laada ama naahiya ka naafiya ka dhigaysaa. Falaa yudhiru haddaan tirahdo ma muujinayo inkaarahu inkiritaankiisa caleyhi dushiisa. Walaa yajharu, lana jahri maayo, filmalaa'i, dadka madaxda, dadka meesha fadhiya, bulshada meesha fadhiya dhexdeeda, bitakhadi'ihi, gefsiintiisa, waa gefsan tahay inuu yidhahdo maaha oo ku yidhahdo. Walyubayin lahu, walyubayin ha u caddeeyo, lahu asaga, daalika arrinkaas inuu gefsanaay masale habkaasi oo laga fiicnaa, cala infiraadin, kelinimo oo minhuma labood ah, markay meel u keli noqdaan ha u sheego ma garanaysaa. Iyo wa rifqin, dhimrin iyo jileec, min qowlihima, hadalkooda kan weyn iyo kan yar markay hadalkaa ka wada hadlayaanna mid walba waxba isu reebto, ninka kale hadalka ha u jilciyo si fiican oo maarata hadal jilcisana oo usluub wanaagsan ba ha u yihahdo. Fain rajaca ila alxaq, hadduu xaqa u laabto kan weyne maarata u laabto, falyatabichu, ha raaco maaragtay, calaa ra'yihi, ra'yigiisa ku raaco. Marka erey sax wanaagsan weeyaan, wixii aan markaa nas khilaafayn waadixa loo jeedaa, waan waa ra'yi hadda laga hadlaya. Marka maxaa samaynaysaa? Kan weyn, ninka weyn hadduu maaragtay golo la fadhiyo, tajribo iyo sharci ahaan iyo diin ahaan labadaba ayay muuqanaysaa habka wax loogu naseexeeyo qofka, nusuusta caddaysay, xadiiska nabiguna ka qaatay calayhi salaatu wasalaam, oo qofku qofkau u naseexaynayo haddii uu maaragtay ku caayo meel la fadhiyo, naseexo mayna, waa caayo weeyaan ay noqonaysa, isu bedelaysaa. Marka qaarkood dadka waxaa isaga darma inay naseexada waxa la yidhaahdo iyo naqdiga waa isaga daran yihiin, waa laba masalo aan islahayn. Ibnu Rajab kitaab buu ka alifay farqiga udhexeeya naseexada iyo ceebaynta udhexeeya. Marta waxaa loo baahan yahay, maadaama masalada masale aysan ahayn hadda diin lagu tumanayo, diin lagu tumanayo tahay masale kale iyo xaq laga hor imaanayo ee ra'yi ay tahay, waxaa loo baahan yahay inuu maarata ixtiraam ah oo kalinimo ah arrintii qofka loogu sheegay u baahan tahay maarata. Haddii kale aadan caayin hadalka maarata meesha dhexdeeda ku caayin, hadal xun aadan odhan, haddii kale wax weyn baa kasii dhalanaya. Ayib, wuxuu yidhi wain ankara, hadduu ku inkiro, ku diido, ankara asagiir weeyaan faacilku, sagiirkiibaa inkiray, minhu min alkabiiri, kii ka weynaay, walaal ka weynaay ayuu, filmalaa'i, meel guud ahaaneedu la fadhiyo, dad madax ay fadhiyaan buu amran, arrin buu ku inkiraya, yuriiduhu uu doonayo, yuriiduhu damiirku alkabiir buu laabanaya, kabiirkaa doonaya. Aw dahara, ama waxaa muuqday, sagiirkiiba u muuqday, ilayhi asaga hadalka uu doonay kan weyne, khada'un, gef baa uga muuqday, fima yaqsuduhu alkabiir, ninka weyne waxa marka uu doonayo inay gefsan tahay, saan baa ku ficnaa lahayd. Masaa'il ixtimaal suurtagal ah dhici karaysa, lakiin masalada waxa weeyaan sawaabtu ay si ku jirtaa dhici karta. Qofka weyne markuu asagu dhinac ka akhriyey ay dhici karto inuu midka yara arko, sida nabiyullaahi Sulaymaan iyo Daawuud calayhim asalaam. Nabiyullahi Daawud qur'anka wuxuu noo sheegay masale inta xukumiyaas wiilkiisii Sulaymaan ah ayaa la yidhi fafahamnaaha Sulaymaan, laakiin Daawuud lama wax lagama sheegine, wakullan aataynaa xukman wa cilman baa la yidhi. Marka Daawuud laftigiisu cilmi la-aan ma ahayne, masaladaas on baa ma garanaysaa Sulaymaan si gaara loogu furo. Marka waxaa dhici karaysa inay maaragtay kan yarkaahi inuu masalada ka fahmi badan yahay ninka weyn, waa dhici karaysa. Laakiin markaas waxaa weeyaan inuu ka faa'iidaysto maahane uu si degan ugu sheego. Sheikh caalim ahayo cilmi badnaay baa wiil yar baa masale ku qabsaday.
Markaasuu ku yidhi, niyahow, anoo caalimaho intaas la ego, intaas arda kiciyo, intaas waxbaray baad maarta masala igu qabsanaysaa. Markaasuu, sheekh, adiga cilmiga waa baaxad weyn yahay, wura badan yahay, magabasa kaa darsama anigu, laakiin 10 aan aqaana, 10-ka igama lumaa, masalada 10-kiiba ka mid tahay buu fahmaysaa, in yar baan aqaanaa bur anigu, marka inteedu igama lunto, adiga laakiin waa cilmiga kaa bato, kaa darsama ku yidhi. Waa dhici karaysaa inuu qofku maaragtay sawaabta Ilaahay waafajiyo, maaragtay masalada meel kale uu ka akriyo, laakiin maxaa loo baahan yahay? Inuu si usluub ah wanaagsan oo walaalka kale oo arrinka ugu sheego masalada uu leeyahay, ma garanaysaa. Marka falaa yudhir inkaarahu, falaa yudhiru, ma muujinayo, inkaarahu, inkiritaankiisa, calayhi, asagoo ku inkirayo, walaa yajharu, la jahri maayo, kor u qaadi maayo, fi lmala'i, dadka madaxda ah meesha fadhiya, dadka guud ahaaneed, bitakhdi'ati, gafsiintiisa. Waana dadka kale muslimiinta loo dhaqmo wey, khaasatan mas-uuliyiinta iyo culimada iyo dadka ahlucilmiga alcaqliga, saas loo dhaqmaa. Cabdullaahi bni Cumar markuu nabigu weydiiyey masaa-isha calayhi salaatu wasalaam, yaa garanaya geed maaragtay u eg muuminka lamid ah, ayaa Cabdullahi bni Cumar meesha waxa weeyaan wuu fahmay markiiba hore uu ka fahmay. Dadku geedahay ka hadleen baadiyaha, laakiin waa ogaada inay timirta Cabdullahi bni Cumar. Hadhowtu markii uu maaragtay ka tageen golaha ayuu ku yiri, aabow, aniga maskaxdii kusoo dhacda waxaa damca inaan sheego, laakiin muxuu ka hibaystay? Kibaaru saxaaba fadhiyey, wiil yar buu ahaa. Marka waxaa fadhiyey kibaaru saxaaba, Abubakar iyo Cumar iyo saasay ahay. Marka uu ka xishooda maarta inuu ka hor yiraahdo, waxaa dhici karta saas loo soo fiiriyoba in la geliya dhici karta. Waa iska ma garanaysa. Marka masaladaasi waa masalo oo muhiim u ah tarbiyada xaggeeda. Walyubayin lahu, arrin hau caddeeyo, lahu asaga, lahu dalika, arrinkaasi, cala infiraadin minhumaa, labadu markay keli noqdaan golaha isugu tageen, arrinka u sheego, marka saana fiican hagu yirahdo, iyo wa rifqin, wa calaa rifqin, iyo dhimrin iyadoo ay la jirto, min qowlihimaa, labada hadalkood, kan weyna ha maqlo, kan yarina maarata u dhimriyo, labaduna hadal fiican ha isku yiraahdeen. Ereyada qaarkood had jeer waxay ku xiran tahay habkaad u gudbido ayay ku xiran tahay maarata. Fain rajaca ila alxaqi, xaqi hadduu u laabto, si sawaabta ujeeda, xaq wuxuu jeeda ila sawaab, si saxda hadduu u laabto kii weynaay, fa xabadaa weeyaan, sidaad doonaysa soo maaha inuu xaqa u laabto. Waila hadduu xaqa u laabo waayo ka waran? Hadduu yiraahdo may, ku adkaysto, may anaa saxsan. Labadu waxaa laisku qabsaday masaajidka, iridaanaan kasoo gelayna iyo iridaanaan kasoo gelaynaa, jidkaana noo dhow iyo jidkaana noo dhow, soo sax maa? Kii weynaa wuxuu maya maya, war xaggaan maraynaa, xaggaan noo dhow. Kii kale maya, xaggaan noo dhow. Okay, waa walow aaba ka saxan tahay, laakiin waa ku adkaysta, waa inaan xagga soo marnaa. Maxaad leedahay adiguna kaaga marana kaygana maraya, miyaad odhanaysaa? Maya. Wuxuu yidhi wailaa, hadduu ka diido soo maahan, falyatabichu, ha raaco, calaa ra'yihi, ra'yigiisa ku raaco. Waa inaa dabagala, ahlan wasahlan inuu yihahdo maarta, adaa mas-uul noo ah. Fa ina aladii yadkhulu, maxaa uu leeyahay markaa inuu ku raaco waxaa qasab ka dhigaya ayuu rabaa inuu fahamsiyo, masale aad u muhiima weeyaan. Fa ina aladii, midka, yadkhulu, soo gelaya, calaykumaa, dushiina, oo min alfasaadi, fasaad iyo xumi ah, biikhtilaafikumaa, iskhilaafkiina, ayaa acdamu, ka weyn badan, mima yaxdiru, wuxuu ka digtoon yahay, ka baqayo, min alkhada'i, gefka ah, maca itifaaqikumaa, labadiina israacitaankiina. Mima yaxdiru min alkhata'i maca itifaaqikuma, yacni waxa weeya miraha ka dhalanaya oo fasaadka ah iyo iskhilaafka iyo kala tagga ayaa ka xun haddaad gef haddaad ku raacdo, xataa inaad gef ku raacdaa ka fiican, leannahu waa masale waa dhammaanaysaa. Masaajidka u soconaa, jidkana noo dhow, khalaas, kanaan qaadayna, waa timaadeen, mushkilad waa dhammaatay. Laakiin markii aad kala tagtiin, miraha ka dhasha iyo fasaad ka dhasha ayaa ka xun, waa mid wuxuu noqonaya joogto noqonaya, cidna cid maqlinin markaas ka bacdi. Fa ina aladii yadkhulu calaykuma, midka dushiina soo gelaya, min alfasaadi ah, muxuu ku soo gelaya fasaadka? Biikhtilaafikuma, iskhilaafkiina daraaddeeda, ayaa acdamu, ka weynan badan, mima yaxdir, wuxuu ka digtoonayo, min alkhada'i ah, gefka ah, maca itifaaqikum, adinkoo iswaafaqay, ma garanaysaa. Mima yadkhulu calaykuma min alfasaadi biikhtilaafikuma acdamu maca itifaaqikuma mima yaxduru min alkhada weeyaan. Maa lam yakun, intaas aan soo sheegnay waa maa lam yakun alkhada'u, gefku hadduusan ahayn, fii amri diin, arrin diineed hadduusan ahayn. Lakin markay diin noqoto, nas markay noqoto, hade waxa weeyaan laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq weyan qaacidadu. Ilaahay caasitaankiisa cid laga yeelaya ma jirto. Waxa wey xaq ayaa la raacaya. Fain kaana fii amri diin, hadduu arrin diineed markay noqoto, falyatabac ilxaqa xaytu kaan, xaqa ha raaco meel alle meeshuu maarata joogo. Xaqa ma garanaysaa, walaal iyo waarid iyo Insaan iyo malaha asagu alxaqu axaqu an yutabac, xaqaa ku xaq leh in la raaco maarata. Taasi waxa weeyaan, laakiin cidana rifqi ba u baahan yahay. Waddadan qaadaya niyo waxa weeyaan xaq waasaan, nas baa jira, Qur'aan kitaab Ilaahay baa saan xukumay, xukunku waa naga weyn yahay, aniga xukunkaan raacaynaa weyaan. Soo sax maa? Falyatabac ilxaqa xaysu kaan. Nacam, walyuthaabir calaa nusxi akhiihi. Walyuthaabir, walaalka walaalkan xaqa ku leeyahay. Walyuthaabir, ha ku sabro oo ha joogtaysto. Walyuthaabir bimacnaa walyasbir, ha ku sabro calaa nusxi akhiihi, walaalkiis la talintiisa iyo wa tasdiidihi, toositaankiisa, ma stadaaca intuu awoodo. Walaalka waxaa loo baahan walaalka kale inuu maarata taageero, la taliyo. Waxa ugu weyna qofka sida waa talada. Walaa yuxilla yadahu, walaa yuxilla ma idin qoranta? Walaa yukhil, aniga walaa yuxilla uu dhigay, saas baa fiican. Walaa yukhil, yuusan dhimin, yousan ma garanaysa, yadahu gacantiisa, can tacdiimihi, weyneyntiisa, iyo wa tawqiirihi, sharfitaankiisa iyo maaratay kor u qaaditaankiisa. Walaa yuxilla haddii la yidhahna, yuusan maarata ka qaadin yadahu gacantiisa can tacdiimihi, weyneyntiisa, iyo wa tawqiirihi, yani sharfitaankiisa, kor u qaaditaankiisa. Tawqiirka iyo tacdiimka waa isku mid, waa tafanun fi alfaad weeyaan. Marka waa saas weeyaan. Marka walaalka waxaa rabaa walaalka kale inuu maarata sharfo, weyneeyo, ma garanaysaa. Walaa yu'thir, yousan dooranin, axadukumaa, labadiina midkiisa, calaa akhiihi, walaalka kale, axadumaa, labadiina midkood ka mid ah walaalaha ah, calaa akhiihi, walaalkiisa shay wax yuusan ka dooranin oo min caradi dunya, adduunyada dheefteeda ah. Waxa weyan walaalka ha siisanin wax yaroo adduunye ah, ma garanaysaa. Walaa yu'thir axadukuma calaa akhiihi shayan min caradi dunya, adduunyada dheefteeda ah, oo fa yukhila markaasi ou maaratay fa yukhila, maxaa idin qoran? Fayubkhalu, nacam, fayabkhala, marka uu bakhiilo, biakhiihi, walaalkiisa, min ajlihi, min ajli dunya, addunya daraaddeeda. Aniga fayukhila ou dhiga, fayukhila bimacnaa fayafquda, uu waayo weya markaas, biakhiihi, walaalkiisa, min ajlihi, min ajli dunya, adduunyada daraaddeeda. Walaalka adduunyaha siisani waxa weya marka adduunya aad markaas maarata walaalka yada weyne. Aw yucrida canhu, ow marka uu ka jeesto, ama uu walaalku walaal kale ka jeesto, uu gooyo, bisababihi, bisababi dunya, adduunya daraaddeeda. Aw yunaafisahu, ama uu la tartamo, fiihi, fi dunya, hadduu kula tartamo, ma habboona. Walaal iyo xoogaa yaroo adduunya ah, walaal iyo xoogaa shilimaad ah, walaalkaagaa kuu fiican, walaalka ilaasho, adduunyadaba aweydidi, lan addunyada waxba maaha, isku qabsanina maarta. Walaala fara badan xataa isu dila, soo maa, dhiig iska daadiyo oo adduunyo marka kuwaas meel kuwa gaaran maaha. Addunyada waa maxay? Addunyada waa dhammaanaysaa, wax sii waaraya ma ah. Laakiin walaaltinimada iyo isxaanka iyo wanaagga iyo wax waaraya weeyaan. Addunyada waxba ma ah. Walaa yu'thir axadukuma calaa akhiihi shayan min carad dunya, uu ku yiri. Waxba adduunya dheefta walaalka iska dooranin oo markaasi walaalkiisa oo waayo ama walaalkiisa markaasi oo ku bakhiilo min ajlihi, adduunya daraaddeeda. Waxaa rabaa walaalka ilaasho, asaga ku bakhiil, adduunyadan iska bixi. Laakiin cagsiga hadday noqoto, maarata garanaysa, adduunyada ku bakhiisho, walaalkaana maarata aad tuurto, waa musiibo weeyaan adduunya daraaddeeda. Marka waxa weeyaan ha ka jeesanin walaalka adduunya daraaddeeda, ha kula tartamin, ha ku qabsanin adduunyo. Aw yucrida canhu, ka jeesto, bisababi dunya, aw yunaafisahu, kula tartamo, fiiha, addunya dhexdeeda. Ayib, haddii marka xoolo Alla ku siiyo, walaalkaana xoogay ay ka taallo, waxa weeyaan inaad iska rugto, asaguna meesha uu iska riimo maaha, dhibaato ku dhegan tahay. Waxaa laga rabaa xoolaha inaad wax ka siidid oo gacan qaadid oo ma garanaysaa. Markaasuu leeyahay: waman wusica, qofkii loo baaxad weyneeyey, caleyhi dushiisa, minkumaa labadiina, fii dunyaahu, adduunyadiisa. Ilahay baa addunyada u waasiciyey oo adduunyada loo furay. Qofkii loo furo adduunyada oo minkumaa labadiina kamida fi dunya loo furo, falyushaarik, ha wadaajiyo, biha, adduunyadaas, akhaahu, walaalkiis, ma garanaysaa, wax ka siiyo. Walaa yanfarid, yuusan la keli noqonin, bihaa, adduunyada loo furay yuusan la keli noqonin, duunahu, walaalka kale sukadiisa. Walyaxris, ha dadaalo walaalku, calaa tahmiiri maali akhiihi, walaalkiis xoolihiisa inuu maaratay ugu ganacsado, u kobciyo. Tahmiirku waa inuu u kobciyo, miro ka dhaliyo. Haddaba waxa dhici kara inuusan oqoonin habka loo ganacsado iyo xoolaha habka loo kobciyo iyo inuusan garanaynin baa dhici karaysa. Marka haddaad walaalka xoolaha uu leeyahay, xoolaha usan oqoon maarata xirfadaas, adiga maarata u samee taageer. Walyaxris, ha ku dadaalo, calaa tahmiiri maali akhiihi, walaalkiis xoolihiisa inuu maarata u kobciyo, Kamaa yaxrisu, soo ugu dadaalayo, calaa tathmiini maalihi, xoolihiisa asaga uu leeyahay inuu u kobciyo soo doonayo, walaalkiisa ugu dadaalo maarta. Wa adhira atacaadud, iskaashi muujiya. Wa adhira, muujiya, atacaadud, iskaashi, iyo watawaasula, isxiriirin, iyo watacaadufa, isu dhimrin, iyo watanaasula, isu gargaaritaan, xataa tucrafa, ilaa laydinku oqoodo, bihi, arrinkaas. Walle waa walaalihii maartay isku fiicnaa in la yidhahdo, caan ku noqoteen arrinka, dadku ku yaqaaneen laba a maarata mid mid ka dhici kara looga imaan karin oo derbi isla ah maarata arrintaa ku noqdaa waa wax aad u fiican weeyaan, tala aad u fiican. Iskaalimitaanka, iskaashashada, waxa weyan wax isla qabsashada, maarata meel kasoo wada jeedka, waxa weeyaan arrin ku caan bax uu leeyahay maarata arrintaas dadka ha idinku yaqaaneen, xataa ilaa laydinku garto arrinkaas. Nacam, xataa tucrafa bihi, ilaa laydinku garto. Fa ina dalika, arrinkaasi, mimaa kii weeyaan turdiyaani bihi, aad ku raalli gelinaysiin, rabbakumaa, rabbigiin. Horta waxa weeyaan waa silatu raxim iyo maarata ixsaan oo rabba aad ku raalli gelinaysiin. Wa tuuqidaani, waxaad uga caraysiinayseen, bihi asaga, caduwakumaa, colkiinana. Colkuna waa ka xanaaqaya. Ummadduna waa saas. Ummadda islamka markay haysato cadowgu waa ka xanaaqaya, soo ma xoogay leeyihiin. Kamathali kaythin acjaba alkufaara nabaatuh, soo sax maaha? Markuu uma yahiiju fatara, qur-aanka marka uu ka sheegay maarata liyuqiida bihim kufaar, marka inuu ku carageliyo haysashada muuminiintu iyo meel kasoo jeedku iyo awoodoodu, gaalada ilahay ku carageliya subxaana wa tacaala, ka xanaaqaya, ima soo dhowaan karaya. Laakiin markaad kala la kala tago, waxa weyaan gaalada waa ku farxaya, cadowga islaamka. Marka arrinkaas wuxuu leeyahay waana rabbaa ku raalli gelinaysid, wa tuqiidaani bihi caduwakumaa, colkiina waa uga caraysinaysid. Wa iyaakumaa, waxaan idinkaga digayaa, watanaafusa, tartan. Ha isla tartaminina. Lama tartamee, waa laysu turaa, soo sax maaha? Tartanka lama tartamee, walaaluhu ma tartamaan, waa isu turaan. Walaaluhu ma tartamaane, waa isu huraan. Waxaa loo baahan yahay in adduunya xaggeeda, aakhira maya, aakhira waa lagu tartamaa, laakiin wuxuu ka hadlaya adduunyada tanaafuskiiseeda, ma garanaysaa? Marka tartanku xagga aakhira ha, leanna xagga aakhira la iskama xasdo. Albaabka aakhira baaxad weyn, cid kastaa geli karaysa, laakiin midka adduunyada midka cudurro ka dhashaan weeyaan. Ama aakhira waxaa la yidhi: wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun fastabiquu lkhayraat innahum kaanuu yusaaricuuna. Marka xaggaa waa la ogolyahay, adduunyada maya. Wa iyaakum watanaafus, iska ilaaliya tartanka adduunyada, iyo wataqaaduca, isgoynta, inuu qofka qof kale u gooyo, iyo watadaabura, isu dhabar jeebitaanka, dhabarka isu jeedisiin, iyo wataxaasuda, isxaasitaanka, iyo wa taacata annisaa, haweenka inaad maqashiin oo ku adeecdiin, fii dalika, arrinkaas. Nacam, iska ilaaliya buu, ma garanaysaa? Walaala haddaad tihiin, waxaan rabaa inaad isku mid noqotiin, iskaashatiin. Markuu yidhi buu dhinaca xun buu ka reebay. Atanaafus, tartanka adduunya lagu tartamo, in laysgooyo, in laysu dhabar jeediyo, in lay xasdo. Hadday dumarku door ku leeyihiin arrinkaasna ha ka yeelinina. Waxaa dhici karaa haweeney markay nin guursato inay tiraado ninka reerkaa gooy, soo sax maaha? Ay tiraahdo waa haddaad hebel la hadashoba, waxa weeyaan guriga naguma dhisnaana, waa walaalkiis mogta. Cagsiguna waa dhacdaa, ragga qaarkood markay haween guursadaan, hooyada iyo aabbaha cad iskula hadlaan inuu yihahdo. Iyadana waxa weeyaan waa laba munkar weeyaan, soo sax maa? Marka munkaraan la aqbalayn. Marka meeshii xuquuqda noocaas ee dumarka ha ka adeecinina, maarata, ha adeecinina. Raggana sidoo kale haddaba maar munkar lagu adeeci maayo. Arrintaas marka masaladaas uu rabaa, maadaama laakiin ayagu mas-uulka hadda ragga mas-uulkii hayay ayaa haya. Wadaacat annisaa, haweenka adeecitaanka iska ilaali, fi dalika, arrinkaas. Reer dad badan baa jira arrinkaas, soo sax maa? Dad badan boo yidhaahda, nin yidhaahda, ma garanaysa, walaalkaa ha iskula hadli, walaalkaa koob shubi ah u shubi, ma fahmaysaa? Nin waxaan garanayay askari ahaayo islaan qabay, marka noocaas bay aaminsaneen caadadaas, walaalka, ma garanaysaa? Marka ninkii qabay nin mas-uul ahaa oo dowladda ciidamada sare kamid ahaa. Marka walaalkiisna nin reer miyu ahaa. Marka islaantu waxa weeyaan way ka faantaaho walaalkiis oo kale oo soo dhaweyso oo waxa weeyaan in wax la siiyo ma ogola oo in la taageero waa nina ka taalo kale, ninka kale iska reer miya. Marka inta soo safray oo ugu yimid Xamar ugu yimid, ayuu maaragtay intuu ku maqnaay madax shaqada ku maqnaay buu guriga yimid. Islaantu marka gember bay iridda hore u dhigtay. Markuu gemberka u dhigtay, mar dambe saqdhexa, mar dambe uu shaqada ka yimid, ayuu wuxuu arkay gemberkii asagoo saas ugu hurdaya ayuu u yimid, ma garanaysaa? Soo sax ma? Islaantu waxa weeyaan ninkii masuuma dhoweyn meel ma gaaynin walaalkii mogtaha, gember bay iridda agtiisa u dhigtay. Markaas wuxuu arkaa asagoo gemberkii saas u jiifa. Intuu Soo galay ayuu inta ul buu qaato u geliyey fiiraha, ma garanaysaa? Soo meeshii fuu arkay, ul buu inta u geliyey oo yiri, ma inkaan kugu dhacday meesha maarata liidataad jiifto, waa maxa fadhido aad hurdayso. Intuu qaatay buu hotel la tegey. Ninkii hotelka, hotelada ugu qaalisan inta u kareeyey oo si fiican ugu labisay.
Usha ma ninkiiba ku dhiftay?
Ninkuu ku dhifta, ha maya, haweenta kuma dhifan, isaga u geliyey fiirta, ma garanaysaa? Doqonka meeshuu jiifo fadhiyo, ma garanaysa?
Meesha waa lagu celiyaa.
Hadda waxaa ugu celiyey, wuxuu diidayey haddii lasos loo ihaanaysta inuu iska baxay ahayd ama isaga uu soo doonto, laakiin uu dulliga qaata buu diidayay.
Meel aadama ma yaqaan.
Ha, almuhim waxa weeyaan ninkii waxaa laga yaabaa inuu tusinayo yani arrintaas uga xanaaqay. Ninkii waa kaxiista. Almuhim yani meel weyn buu hotel buu u kareeyey, waxa weeyaan meel fiican buu asna waa la degay. Marka arrintii meel weyn bay tagtay isaga islaantii. Waxa way jeeda marka qaarkood way dhacdaa arrimahan oo kale inay maarata ay dhacaan. Ninka marka waxaa loo baahan yahay, walaalku xuquuq buu leeyahay, reerkuna xuquuq buu leeyihiin. Facdi kula dii xaqin xaqa, cid walba in xuquuqdiisa la ilaaliyo ayaa waajiba, sharcadan lagu miisaamo, miisaanka lagu ilaaliyo. Fa inahu mima yufsidu, isgoynta iyo tartanka iyo adduunyada iyo ku tartantiin walaalaha dhexdooda, fa inahu mima yufsidu diinakumaa, diintiina waxa fasahaadinaya ay ka mid tahay, iyo wa dunyaakumaa, adduunyadiina ayaa fasahaadinaya, oo wayadacu min qadrikumaa, qaymihiina iyo sharaftiina hoos u dhigaya, oo wayaxudu liidaya min makaanikumaa, booskiin, booskaa taagantihiin. Walaala tartamay haddaa aragtay, ayagaa ismarinaya marka dambe, waxba ka hari maayo. Soo sax maa? Labadiina waa isla bos beelaysiin, marka sharaftiinana meel uga dhacaysiin, qaymihiina waa qayma beelaysiin weeyaan. Wayadacu min qadrikuma, qadarkiina iyo sharaftiina iyo meel uga ayuu dejinayaa. Wayaxudu waxuu hoos u dhigaya makaanikuma, booskiina, min makaanikuma. Wayuxaqiru wuxuu liidayaa min amrikuma, wayuxaqiru amrakuma, arrinkiina ayuu liidayaa. Ama waxaan leenahay wayuxaqiru min amrikuma, haddaan inta soo gelino, arrinkiina ayuu liidayaa cinda caduwikuma, colkiina agtiisa. Waxa weeyaan dad aan qiimo lahayn baad noqonaysa cadowgiina agtiisa, waxa weeyaan dad aan miisaan lahayn baad ku noqonaysiin. Wayusaqiru wuu yaraynayaa sha'nakumaa, sha'nigiina ayuu yaraynayaa cinda sadiiqikuma, saaxiibkiina agtiisana. Ninka saaxiibkana wuxuu idin arkaa dad aan qiimo lahayn aad tihiin ayaa idin arkaya. Waa masale iska waadixa. Waman asdaa minkuma ilaa akhiihi macruufa, waman asdaa qofkii siiya, waman asdaa qofkii siiyey oo u huray ilaa akhiihi walaalkiisa macruufan wanaag, minkumaa xaal labadiina idinka mid yahay, qof adinka idinka mid ah hadduu walaalkiis wax siiyo, xoolow siiy, wax muuqda buu siiyey, aw mukaaramatan ama maaragtay sharfid iyo deeq buu siiyey. Mukaaramaha waxa weeye maa yukrimuhu min almaal baa loo jeedaa, wuxuu ku karaameeyo, ku maamuuso oo xoolo ah, xoolo fiican buu siiyey, wanaag buu siiyey walaalkiis. Aw amase muwaasalatan, xiriirin, waa xiriiriyeyo de maxaa lagu xiriiriya? Xoolo iyo wanaag iyo waxbaa lagu ku xiriiriyey. Falaa yantadir yuusan suganin maqaaradatan calayha, mukaafa'atan calayha, abaalgud yuusan ka suganin. Walaalkaa xoola siiday inuu asaguna kuu gudo ha ka sugin. Waxaa la rabaa Ilahay wejigiisna u siido. Xoolaad siiday, waad soo dhoweysay, khayr baad u tartay, guriyaad siiday, beeraad siiday, gaariyaad siiday, waxbaad siiday, soo sax maa? Ha dhihin saxan saxan ku gud, saan saan ku gud, ha dhihin. Arrintaas arrin saxa ma ah. Marka horaad siinaysidba inaad leedahay maaragtay saxan saxan ku gud, saan saan ku gud, sax ma ah. Waxaa rabaa walaalka waxaa siido liwajhi illaah, ma inaad tirahdo inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, inaad tirahdo maarta Ilaahay dartiisaan ku quudinaynaa, abaalgud iyo xataa abaalcelin idinkama rabno. Culimadu waxay yidhahdeen xataa hadduu inta xoola ah qofka siido aad tira ii duceey, waxbaad weydiisatay, fahmaysaa? Haddaad tirahdo ciwad baa weysatay, muqaaradaad weydiisatay maarta inaan wax kuuga abaalceliyo, leanna waxaa leedahay xoolahan hoo ii duceey haddaad tirahdo, waxaa ka fiican arrinka inaad maaragtay xoolaha inta siido aadan xataa dhin ii duceey, fahmaysaa? Ayaa ka fiican. Taas waa sadaqa saafi ay noqonaysaa markaas, laakiin hadda xoogay la socoto waaya shardi waa shardisanta. Ayib, marka wuxuu ku leeyahay waman asdaa minkuma ilaa akhiihi macruufa, qofka walaalkiis wax wanaaga siiya, aw mukaaramatan ama maaragtay sharfid iyo deeq, aw muwaasalatan ama xiriirin, falaa yantadir yuusan ka suganin maqaaradatan abaalmar calayha dusheeda inuu ka abaalmariyo. Maqaarada min alqard, keena deyn ku leedoo kale, soo sax maa?
Inaad maarata waxba ha ka suganin. Walaa yadkur yuusan sheegin maa ataa minhaa, wixii uu siiyey yuusan sheegin. La yidhaha waan siiyey saas saas oo kale bal hebel saasaan u galay, soo maalintii kaa taalay soo ogmaysaan kuu taageeray, ma fahmaysaa? Meesha berigaad maraysa soo maadan ogeyn. Waxa waye ninkii waxaa ka dhigaysaaba xaflad meel kastaadba ku ceebeynaysaa. Berigaad saas ayaad sooma ogeyn kaa taalla saboolkaada haydeen san abaarta idinkaga soo saaray, xoolaha idiin siiyey, ma fahmaysaa? Qofkaas ma dilin markaa ku gal kumana sheeganayso. Marka walaa yadkur maa ataa minha, wuxuu siiyey yuusan sheegin, ha hilmaamo maarta. Ixsaanku waa inaad ixsaanka samaydo aadna hilmaanto. Fa ina dalika arrinkaasi hadduu sheeg sheego qofku waa mima kii yuujibu waajibinaya addaqaa'in, yacni uur xumo ayaa ka dhalanaysa. Daqaa'intu waxa weyan waa uur xumo, uur ku taal. Ninkan waxa boog ku taala ayaad maarata markaas ka danqinaysaa. Ma markaa aragtoba waxa weyan waxbaan kuu galay buu kuleeyahy, waana ku siiyey saas. Fa ina dalika mima yuujibu daqaa'in oo wayusabibu sababaya atabaaquda isu caroosho oo wayuqabixu xumaynaya almacruufa wanaagaad gashay. Inaad mani samaydo ma garanaysaa, galladaysi wax lamida aad samayso. Shareecada islaamkuna waa xarintay, sadaqadana waa burisaa maartay. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waladaa. Qofka wax weyaan ku galladaysata laftigeedu wax weeyaan waa musiibo weeyaan, waa burinaysa sadaqada laftigeeda. Saas wayuqabixu almacruuf wayuxaqiru, waana liidayaa alkabiira wixii weynaay. Wax weyn baad siiday, haddaad ku galladaysato wixii weynaay waxa weeyaan sharaftaad ka qaata. Wayuxaqiru alkabiir, shaygi weynaa siiday marka gallada ma garanaysaa. Wayadullu wuxuu tusinayaa cala almaqti caro iyo wadacati liidasho iyo wadanaa'ati hoosnimo, wadanaa'ati alhimmati himad hoosaad, inay himadda qofku aysan weyneyn, qofku inuu meel weyn ka fekero, himadiisu ay sarrayso. Marka qofku wax siinayo inuu ma garanaysa Ilahay ugu dhawaado, inuu alaabta ka dhigto, inuu aakhiro maanta ixtisaab ka helo, inuu Ilahay wax ku siiyo. Laakiin danaa'at alhimmati ku tusinaysaa. Soomaalida qaar baa waxay dhahaan Ilaahu abaartii ninkiina yaqiinay aarankii waxba ha ka reebin ay yidhahdeen maarta. Maxay uga jeedaan arrintaas? Yani marka abaarta la joogo qofku waa baahanaya, abaarta marka la joogo waa baahanaya, lakiin marka aaranka la joogo, aaranka waa barwaaqada marka la gaaro nin walba madax banaananaya. Markaad abaarta joogtay ninkii wax ku siin jiray hadduu aaranka noolaado wuxuu leeyahay kan waxbaan siin jiray saas xoola la'aan buu ahay, waxaas u jeeda maarta. Marka waxay yidhahdeen ninkii abaartiina yaqiinay ilaa ciddina taqina aaranka waxba ha ka reebin. Fahmaysa? Marka waa masaladu wuxuu ka baqayaa qofku inuu ku galladayso maartay Ilaahay inuu ku galladayso insaanka waa wanaag weeyaan, laakiin insaanku inuu isku galladayso wax xun weeyaan. Dayib, wuxuu yidhi wain axadukumaa, labadiina qof kaleoo mid ka mid ihin labadan walaalaha ah, soo ma dhama intaas. Wain axadukumaa, labadiina mid ka mid ahi, see loo meesha wuxuu uga hadlayaa walaalaha gefka ka dhex dhaca sida loo maamulo labada walaalaha ah. Hanteerin bay u baahan tahay, yani dhicitaanka gefka labada walaalood iyo khilaafka ka dhexeeya si fiican buu kuu sheegayaa oo maarata si loo maamulo. Wuxuu ku leeyahay waa in axadukumaa, labadiina midkood zalla hadduu gefo oo lagu baxdo, zalal uu ku dhaco lagu u baxdo, oo wa taraka alakhda qaadashada uu ka tago biwasiyati dardaarankayga fii biri akhiihi walaalkiis baarinimadiisa iyo muraacaatihi ilaalintiisa. Soo muusa soo sheegin labada walaal xuquuq isku leeyihiin. Marka hadday dhacdo labadii walaal inuusan mid dardaarankayga maqline ou ka baxo oo maarata xumi ku dhaqmo, si aan saxayn u dhaqmo, falyatalaafa alaakharu, midka kale ha iska ilaaliyo daalika arrinkaas. Midka kale falyatalaafa falyajtanib alaakhar, mid kale ha ka fogaado daalika arrinkaas bitamasukihi, bisababi tamasukihi qabsashada uu qabsanayo biwasiyati dardaarankayga. Laba walaalaa mid baa toosay oo wasiyadii waa waaridka maarata ku dhaqmaya, midna waxaa dhici kara in iska dhaadhacay uu noqdo. Marka si uu kan dhaadhacay wax loo toosiyo ha isla xumaanina. Hadduu asagu xumaado hala xumaanin, aduu ku qabso waddada wanaagsan qaad. Hadduu mid kale qaado waxa wey waxay u dhigantaa idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Ha oranin haddii dadku xumaado waan xumaanaa, haddii walaalku i gooyana waan goynaa. Nabigu wuxuu yihi laysa almuwaasilu bilmukaafi, ninka dadka xariiriyaa ninka wax abaal gudan keliya ma aha. Yani haddaad tirahdo ciddii sidaan siin, ciddii goydaan goynaya, wax maadan xariirin. Lakin ninka dadka xariiriyahay waa ninkii marka la gooyo dadka wax siiya weeyaan, marka la xumeeyo wanaajiya, marka la xanaaqo asagu maaratay iska caafiya. Soo sax ma Kaas baa la yidhahdaa maarta. Hadday marka dhacdo walaalaha wax ugu fiican lagu daaweeyo waa midaas weeyaan. Laakiin hadday xumaanta laysku raaco oo maxaa la kala waa isku mid wey dadku noqonaya, soo ma? Xumaanteed ma garanaysa qofkii ku xumay haddaa xumayso, maxaa yaa kala roonaanaya? Haddaan kala roonaan jirin adduun maba socon lahayn. Waa inaan qof safraa uu jiro. Falyatalaafa alaakharu, mid kale arrintaasi maarata huga fogaado, bitamasuki qabsashadiisa, biwasiyati dardaaranka inuu qabsado, iyo wasabri inuu dul qaato, liakhiihi walaalkiisa xumaada inuu dul qaato, iyo warifqi uu dhimrin biya asaga u dhimriyo, iyo wa taraki almuqaaradati lahu calaa jafwati, wa tarki almuqaarada iyo inuu u abaal mariyo, inuu ka tago, lahu asaga, calaa jafwati goyntiisa. Goyn goyn baan kugu abaal marinayaa hay odhani. Muqaarada marka mukaafa'a goynta ku gooye, goyn ha ugu abaalmarini ee xiriirin ugu abaalmari. Walle haddaan farta isaarto shantan ku saara horan. Somalia sida yirahdeen, ninkii far isaara shantan saara, lama kala roonaan soo ma aha markaas. Waa lasbus beelaya maarta. Waa inuu qof haraaho Ilaahay dartiisa ku haraa inuu jiro weeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay inuusan ka abaal gudanin calaa jafwati goyntiisa, iyo walmutaabacati lahu asaga ku raacitaankiisa, calaa suui mucaamalati mucaamala xumadiisa inuusan ku raacin baa la doonayaa. Fa inahu ninkaasi wanaagsani yaxmadu wuxuu mahadinayaa caaqibata sabrihi, sabrkiisa ciribtiisa oo mahadinayaa. Wayafuuz, Ilahay qur-aankana soo u ballan qaaday, wayafuuz wuxuu ku liibaanayaa bilfadli gallad ayuu fii amrihi arrinkiisa khayr iyo barwaaquu ku liibaanayaa. Walaa yakuunu ahaana maayo limaa yaatiihi akhuuhu walaalkiisa wuxuu la yimid uu sameeyey kabiiru ta'hiirin, raad weyn uga tegi maayo fii xaali arrinkiisa, waana ka badbaaday, wax weyn u geysan maayo. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Dulqaad iyo sabr iyo wanaag kula dhaqitaanka. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Mualifku wuxuu u sheegayaa laba wala haddii la iskhilaafo amba bulshadana waa saas weeyaan. Yani hadda laba walaalood waxaan ka dhigi karaynaa bulshadiibuu soo yareeyey weeyaan oo laba walaal ku koobay. Bulshada dhanna waa saas weeyaan. Bulshada sabarka iyo dulqaadka iyo dadka maarata dhaca loo sabro iyo loo dulqaato, koox maaratay dhabarkooda lagu socdo haddaysan jirteen oo hayin ah, yacni waxa weeyaan ummaddu ma soconayso. Waa in dad hayina jiraan oo lagu dulqaato oo hogaamiyo oo wanaagga ka shaqeeyo oo dhinaca wanaagsan uu rara. Marka haddii kale ma soconayso. Marka mualifku tajribe aad u fiican iyo aragti asaga nolosha uu arkay ayuu maarata inoo soo gudbinayaa. Ma ahan waa caalim tajriba leh, haddana maarata nolosha adduunyada khibrad weyn u leh weeyaan. Markaasu wuxuu ku leeyahay: waclama ogaada, inii qad ra'aytu anugu waxaan arkay dhab ahaantii jamaacatan koox baan arkay, lam takun aysan ahayn lahum ayaga axwaalun xaalado sarreeya maysan lahayn, xaalad lagu ammaano. Ninku xaaladiisa waxa dhihi karaa waa caalim, xaalad buu leeyahay wanaagsan, soo sax maa? Waxaa dhihi karaa waa hani, xaalad buu leeyahay wanaagsan. Waxaa dhihi karaya, ma garanaysaa, waa usuul maarata meel fiican. Adigu waxa weeyaan xaalad buu qofku uu leeyahay. Marka dadkaan xaalado maysan lahayn ee maarata lagu ammaano. Laqad ra'aytu waclama anii qad ra'aytu waxaa arkay jamaacatan lam takun lahum axwaalun, xaalado lagu ammaano maysan lahayn, walaa aqdaarun, qiimo weyn bulshada dhexdooda kuma aysan lahayn. Kooxdaas baan arkay buu yidhi oo aqaama axwaalahum arrimahoodii ou toosiyey, oo wa rafaca qadrahum sharaftooda kor oo u qaaday itifaaquhum midnimadoodii iyo wa tacaaduduhum isgarabsiintoodii. Waxaan arkay dad aan maaragtay tirabadi kuma tiro badna, xoolo fara badan ma laha, caqli badan ma laha, meel maara garanaysa weyn kama soo jeedaan, laakiin waxay ku guulaysteen oo sharaf ku yeesheen inay mid yihiin, hal meel ka soo jeedaan, ay iswaafaqsan yihiin. Kooxdaas waan arkay buu ma garanaysaa. Jamaacan arkay waxa weeyaan xaaladu maysan lahayn waaweyn, sharaf weyn maysan lahayn, laakiin sharaf waxa u yeelay oo arrintooda kor u qaaday itifaaquhum wa tacaaduduhum, midnimadoodii iyo iskaashigoodii. Horta kooxdaas waan arkay, nolosha adduunyada ayaan ku arkay buuri. Waqad ra'aytu waxaan arkay dhinaca kale jamaacatan kooxna waan arkay kaanat lahum kaanat aqdaaruhum saamiya, yacni kaanat ay ahayd aqdaaruhum qiimahoodu saamiyatan mid sarraysa, wa axwaaluhum arrimahoodu iyo xaaladahooduna naamiyatan mid kobacday oo sarraysa bay ahayd maarta, daahiratan naamiya mid muuqata oo ziyaada bay ahayd, oo maxaqa waxaa tiray axwaalahum xaaladahoodii wanaagsanaa waxaa baabi'iyey oo tirtiray, oo wadaca waxaa hoos dhulka geliyey oo liiday aqdaarahum sharaftooda ikhtilaafuhum iskhilaafkoodii iyo wa tanaabuduhum istuuritaankoodii, iskhilaaf ay iskhilaafeen. Ee faxdara ka digtoonaada an takuuna inaad noqotiin minhuma kooxdaas aad ka mid noqotiin. Dhinaca kale dad xoog leh, sharaf lahaa, laakiin sharafta maxaa ka tirtiray? Waxa weeye khilaaf.
Ummaddii iskhilaaftana waa saas weeyaan. Waxaad arkaysaa hadda Yurub waxaa ku nool group minority yar baa ku nool oo awood la arkaysa, kooxna faray ka bateen, laakiin waxa weeyaan lama xisaab. Maxaa keenaya? Midnimadooda iyo isku maarata si isu haystaan. Waana Qur-aanka Ilahay aayadiisa subxaana wa tacala ka akrinaya: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilahi uu yidhi subxaana wa tacala, hamurminina waad maarata waa banjaraysa, fashilaysa, ma garanaysaa, awooddiina waa u dhammaanaysaa. Marka ummaddii is haysatana awood bay yeeshaan, ummaddii kala tagtana sunanta Ilahay waa saas weyaan subxaana wa tacaala. Ciddii kala tagtana waa dacfiga ku dhacaya, ciddii isla maarata isqabsatana Ilahay awood baa siinaya subxaanahu wa tacaala. Uma dibadeed calaykumaa dushiina waxaa ahaaday bimuwaasalati acmaamikumaa, bani acmaamikumaa, adeeradiina caruurtooda maarata xariiriya, iyo wa ahli beytikumaa, dadka maarata qaraabadiina, ahlu beytkeed, gurigiina dadkiisa, walaalaha iyo wixii lamid ah, ilma adeerada iyo maabtiga wixii lamid ah. Wa ikraamin lahum, yani xariiriya, wa ikraamin lahum, ayaga karaameyntooda in la karaamiyo, la maamuuso, iyo walmuwaasalati in la xariiriyo likabiirihim kooda weyn iyo wa sagiirihim kooda yar, iyo walmushaarakati lahum, ayaga in laga qaybgeliyo bilmaali, xoolaha kooda baahan wax la siiyo, iyo walxaali arrimahooda maarata kooda jiran la booqdo, kooda ma garanaysa dhibaatada dhibka maarata loo gargaaro, la gacan siiyo, walxaali oo hoodnimada faqriga la fiiriyo, iyo walmuthaabarati in lagu sabro calaa muhaadaatihim, in wax loo hadiyeeyo, hadiyeyn loo diro, almuthaabara ku sabritaanka calaa muhaadaatihim, hadiyeyntooda, iyo walmutaabacati raacitaanka la raaco, joogto laga dhigto, mutaabaca in joogto laga dhigto oo la israacraacsiiyo, liziyaaratihim, ziyaaratihim, booqashadooda in lasoo booqdo loo tago, iyo watacaahudi in laga warhayo liumuurihim, arrimahooda lasoo gudboon dhammaantooda, iyo walbiri in wanaag loo sameeyo likabiirihim kooda weyn, iyo walishfaaq in loo naxariisto, loo dhimriyo calaa sagiirihim midkooda yar, iyo walxirsi ku dadaitaanka calaa nimaai maali qaniyihim, kooda hodanka xoolihiisa loo badiyo oo looga shaqeeyo, loo rogrogo, iyo walxifdi licaybihim, ceebtooda maarata la ilaaliyo oo ceebtooda aan la sheeginin. Nusqooyinka qaarka walxifdi ligaybihim ayaa ku taala, caybihim soo idin qoran ha, walxifdi ilaalinta licaybihimna waa ku qoranta nusqooyinka qaar. Walxifdi ligaybihim, kooda maqan in la ilaaliyo weeyaan, iyo walqiyaami in laysu taago bixawaaijihim, baahiyaalkooda, duuna iqtidaai limujaazaatin, duuna iqtidaa'in ayadoon la dalbaynin, limujaazaatin u abaalmar ayadoo laga doonayn, ayagoo isxaan iyo ma garanaysaa adag gacan ka raban ayaga Ilahay darsi ula jeeda subxana saa soo marnay. Wala intidaara muqaarada, yani abaalmarna aadan ka sugay, abaalgudna aadan ka sugay, inuu ku abaalmariyo iyo asxaan iyo waxba aadan ka sugay, ku jaaziyo, ku abaalmariyo, walaa muqaarada, mukaafana aadan ka sugaynin. Fa ina dalika arrinkaasi mima kiibaa ka mid yahay, saas haddaa isu taageertiin oo maarata qaraabada u xariirsiin, mima kiiba ka mid yahay tusawidaani bihi, asaga aad madax ugu noqonaysiin, fii cashiiratikuma, qaraabadiina, oo watacdumaani bihi, aad weynaanaysiin isaga daraaddiisa, cinda ahli beytikuma, gurigiina dadkiisa, maarata dadka ahlu beytkiina daraaddiisa waa ku weynaanaysa arrinkaas. Wasila raximakuma, riximkiina xariiriya, wain dacufa sababuhaa, sababtuba ha taag daraatee. Muxuu ujeeda wain dacufa sababuhaa? Haba fogaado, yani qaraabadu haba fogaatee. Shareecada Islaamka qaraabada meel gaarana ma goyn, habka loo xariiriyana waa maarata maysan goyn, lianna duruufaha kala duwan, axwaasha dadka ayaa kala duwan. Marka imisay tahay qaraabaduna ma sheegin, ma garanaysaa? Sidoo kale ma aysan sheegin habkee loo xariirinaya laftigeeda, hala xariiriya layidhi. Maxaa yeelay hal qaacida ma laha, qaacidadeedu maarata waa kala duwan tahay, saas waqti kasta, zaman kasta waa kala gedisan tahay. Qof xoogaa xoolaba u baahan yahay, qof booqasho u baahan yahay, qof hadal buu u baahan yahay, qof taageero kale u baahan yahay, qofba nooc, hal qaacida ma ah. Marka waxay ku xihan tahay hadda jeer duruufta iyo caadadu sida ay tahay bay ku xihan tahay. Qof waa kuu dhow yahay, qof waa kaa dheer yahay, qof waa kuu baahan yahay, qof kuma baahna. Waa sila raximakuma, raximkiina xariiriya, wain dacufa haba taag daraado sababuhaa, sababteedu haba taag daraada, yani sababta uu kula xiriirayo. Waqaribaa dhoweeya maa bacuda wixii fogaaday minhumaa, minhaa qaraabada xaggeed wixii fogaaday soo dhoweeya. Wajtahida ku dadaala fi lqiyaami bixaqihaa, qaraabada xaqeeda maarta inaad isu taagtiin. Wa iyaakumaa waxaan idinkaga digayaa watadyiica laha, inaad lumisiin ayaan idinkaga digayaa, tadyiic laha ay lilxuquuq, xuquuqda qaraabada iyo silaatu raximka inaad ilaalisiin, maar garanaysaa. Faqad ruwiya, waa la wariyey, can nabiy sala allahu calayhi wasalam, ilahay rasuulkiisa waxaa laga wariyey, annahu qaala, nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, inuu yihi: man axaba, qofkii jecel, annasa'a fi lajal, muddada dib loogu dhigo cumriga Alla u barakeeyo, u dheereeyo qofka doonaya, iyo wasaacata fi risqi, raashinka Alla inuu u baaxad weyneeyo, falyasil raximahu, raximkiisa xariiriyo. Raximka xadiis saxiixana weeyaan.
Ha xiriiriyo. Imaam Albukhaari baa soo wariyey, kitaab albuyuuc buu kusoo wariyey Imaam Albukhaari. Imaam Muslimna kitaab albiri wa silati raxim buu kusoo wariyey, kitaab albiri wasilati walaadaab, baabu silati raxmi wa taxriimi qadiicatiha markuu baabka u baabeynayay. Ayib, wa hada midka kani mimaa kiibuu ka mid yahay, haada midka kan idin sheegay idin dardaarmay, mimaa kiibuu ka mid yahay yashrufu bihi ou maarata ku sharfoobo, yashrufu bihi ou ku sharfoobo multazimuhu, qofka joogto ka dhigta, qofka rukunsada ah, waxyaala uu ku sharfowda uu ka mid yahay, oo wayacdumu bihi uu ku weynaado cinda annaas, dadka agtooda, mucadimuhu, qofka weyneeya. Arrintan waa arrintan maar sharafta iyo qiimaha lagu yeesho, in maarata la xiriiriyo muslimiinta, qaraabada dadka ku xiriiriyo. Wamaa calimtu, ma ogi oo garan maayo, ahla beytin, dad maaratay reer ma garanayo, ahla beyt, guri dadkiisa reer garan maayo, oo taqaadacu isgooyeen oo watadaabaruu dhabarka isu jeesteen, ilaa halakuu way halaagsadaan, wanqaraduu way dabar go-aan, eber bay noqdaan, waxba kama haraan. Walaa calimtu, ma ogi, ahla beytin, dad gurigeed oo yatawaasaluu isxiriiriyey oo watacaadafuu isu dhimriyey, ilaa namuu way siyaadaan, wa kaharuu way bataan, wa buurika lahum, ayaga waa loo barakeeyaa, fiimaa xaawaluu, waxay isku dayeen oo min itraaki masaalixihim, masaalix dunya walaakhira, waa loo barakeeya masaalixdooda addunya aakhira ay doonayaan inay gaaraan. Mujtamacaadka bulshooyinkuna waa saas oo kale, labadana waa tusaale u yihiin bulshada dhammaanteed. Uma dibadeed aljaara, iclamaa aljaara weeyaan, xaggaas kusoo cadfan tahay. Ogaada maarata deriskiina, calaykumaa dushiina waxaa ahaaday bixifdi deriska ilaalintiisa, deriskiisa iska ilaaliya. Deriska waa bilkafi can adaahu, inaad maaratay ku ilaaliya deriska, ilaaliya bixifdi iyo wa bilkafi inaad ka reebtiin, ka joogtiin, can adaahu dhibkiisa. Deriska ha dhibin, qoray ha ku tuurin, qoray ha ku ridin, ha caayin, qashan ku daadin, iska ilaaliya deriska. Deriska xog buu leeyahay, gaal iyo islaam derisku xaq buu leeyahay. Walba bilkafi can adaahu iyo wabisitri ku ilaaliya deriska, bisitri asuritaanka, licawratihi, ceebihiisa inaad maal banaankaad u bixin. Derisku wadii waa iska warhaya, soo ma? Deriskaas og yahayo waxyaalahan dadka kale ogeyn bay isla ogyihiin derisku. Marka ha faafinin ceebtooda, banaanka geyn. Hebla saas, hebel saas waa oran, ma garanaysaa deriskayga maanta saas waaye, waxbaas ha faafinin. Lama ogola muslimiinta cawradooda in la raaraaco, lama ogola maarta. Ilahay qur-aanka wuu naga xarimay subxaana wa tacaala tatabuc cawraati almuslimiin yuu naga raaca. Walaa tajasasuu ba ilahi yiri, walaa yaktab bacdukum bacda, yaan la isbaarbaarin, halasaajuusi ma isdabagalo ma. Deriska cawradiisa hala ilaaliyo, bisitri licawrati, cawradiisa in la ilaaliyo, iyo walihdaai in loo hadiyeeyo ileyh deriska laga warhayo, xoola la siiyo, loo hadiyeeyo, iyo wasabri dulqaad calaa maa kaana wixii ahaaday minhu deriska ka dhacdhaadhac wixii ka yimaada in loo dulqaato. Faqad ruwiya can nabiyi sala allahu alay slam, waxaa laga wariyey annahu qaala, nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu, ma rumeeyo, mana rumayn xaqiiqatan, laa yu'minu, ma rumayn, man qof laa ya'manu uusan aamin ka noqon, uusan ka badbaadin, jaaruhu deriskiisu, bawaa'iqahu, shartiisa qofkuusan ka badbaadin, xumidiisa iyo shartiisa qofkaan deriskiisu ka badbaadin, Nabi Maxamed ma rumaynin calayhi salaatu wasalaam, waddada xaqa ahaydna ma haye. Wa ruwiya canhu, waxaa nabiga laga wariyay annahu qaala inuu yidhi: maa zaala Jibriilu, Jibriil kama teginin, yuusiini uu ii dardaarmayo, biljaari, deriska ugu celcelinayo, war deriska, war deriska, war deriska, war deriska uu leeyahay oo ii dardaarmayo kama teginin, xataa danantu, ilaa aan uba qaatay, annahu asagu sayuwarisu, inuu dhaxalsiin doono, inuu dhihi doono deriskaa ku dhexlayaba ayaanba u qaatay buu maarta, in deris deris laysu dhexlayo inuu ma garanaysa arrintaa la gaarayo ayaan u qaatay. Waclamaa ogaada ana aljiwaara qaraabatun, derisnimadu waa qaraabo weeyaan. Qaraabooyinku waa noocyaal, derisku laftiisu waa qaraabo weeyaan. Ilaa asaga kuu dhow waa qariib ku yahay. Waljaari di lqurba waljaari ljunubi waa quraanka ilahi subna yiri subxaana wa tacaala. Waclamaa ogaada ana aljiwaara, derisku, qaraabatu waa qaraabo weeyaan, wa nasabun waa nasab weeyaan laisku xiriiriyo. Fataxababa, isjeclaysiiya, ilaa jiiraanikumaa, deriskiina, kamaa tataxababaan, saa isu jeclaysiinaysiin, ilaa aqaaribikumaa, qaraabadiina. Ircayaa, ilaaliya, xuquuqahum, deriska xaqiisa ilaaliya, fii mashhadihim, markay joogaan, iyo wa maqiibihim, markay maqan yihiin. Joogid iyo maqnaashoba deriska xaqiisa hala ilaaliyo. Wa axsinaa, wanaakiya, wanaag u sameeya, ilaa faqiirihim, deriskooda midkooda baahan. Wabaaliqaa, ku xeel dheeraada, fii xifdi haybihim, midkooda maqan ilaalintiisa. Wa fii xifdi haniyihim buu yiri nusqooyinka qaarkood, midkooda hodanka in la ilaaliyo, laakiin ina haybihim weeyaan, laanna wuxuu soo sheegay maaratay fii xifdi haniyihim inay tabaas ayaa u dhowdahay. Waaxsinaa, u wanaag sameeya, ilaa faqiirihim, midkooda faqiirka ah. Wabaaliqa, ku xeel dheeraada, fii xifdi haniyihim. Waxaan haniyihim u leenahay faqiirkaasuu bedel ka yahay maqiibka hore loo sheegay, marka takraar bay noqon lahayd. Fii xifdi qaniyihim. Wacallimaa, bara, jaahilahum, maarata kooda waxba garanaynin.
Haddii waxa laga dariska aad ka aqoon badan tahay ama u baahan soo maarta taageer maarta waxa waa diinta wax ka bar, Ilahay waxaa ku anfaca dhici kara subxaana wa tacaala. Marka kooda jaahilkaana waxa la baro. Uma dibadeed man calimtumaa cidaad ogaateen oo min ikhwaani aniga walaalahay ah, walaalaha diinta iyo saaxiibada iyo wadada aan wada hayno, cidaad ogaateen oo min ikhwaani aniga walaalahay ah iyo wa ahli mawadati dadka aniga jecel oo diinta iyo maarata aan ku walaalownay, fa inahu yatacayanu waxaa waajib noqonaya calaykumaa dushiina muraacaatuhum inaad ilaalisiin, iyo wa tacdiimuhum inaad weynaysiin, iyo biruhum inaad baarnimo u samaysiin, iyo wa ikraamuhum inaad maamuustiin oo soo dhaweysiin oo sharaftiin, iyo muwaasalatuhum inaad xiriirisiin, ayaa taas baa waajib idinku ah. Waalidka waxaa kamid a baarnimo loo sameeyo saaxiibadiisa oo la ilaaliyo. Cabdullahi bni Cumar waad ogtihiin inuu maarata aad u ilaalin jira arrinkaas, ma garanaysa, markuu xadiiska nabigu ka wariyay daraadiisa calayhi salaatu wasalaam isagoo ku dhaqmaya. Faqad xadiiskii buu soo kaxinaya. Faqad ruwiya waxaa la wariyey can Cabdillaahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar waxaa laga wariyay annahu xadatha inuu sheegay can nabiy sal slam ka sheegay annahu qaala inuu yidhi: ina abara albiri, baarinimada midda ugu baarisan, yani midda ugu saafisan oo ugu fiican waalid baari loogu noqdo, wa an yasila arajulu qofku inuu xiriiriyo ahla wuddi abiihi, aabihiis dadkuu jeclaay, dadka asaga jeclaay inuu xiriiriyo weeyaan. Saa darteed Cabdullahi bni Cumar nin reer baadiyaha Cumar saaxiibkiisa intuu arkay oo dameerku saaraay iyo ma garanaysa xoolihii iyo cimaamadii wix dhan uu siiyey, ma garanaysaa. Markaasuu Cumar baa aabihiis ninkaan ayay jeclaayeen buu marta xadiiskaasoo ku dhaqmaya, yani xadiisku nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Uma dibadeed ikhwaanukuma caamilaahum bilikhlaas. Uma dibadeed ikhwaanukuma walaalihin, walaalaha maxuu ujeedaa? Walaalaha muslimiinta, leanna walaalihii kale hore usoo sheegay, walaalaha kaleo muslimiinta caamilaahum kula dhaqma bilikhlaasi daacadnimo iyo walikraami maamuuse karaamayn iyo wa qadaai lxuquuqi, xuquuqda walaalnimada isku leeyihiin, xaqu lmuslimi cala lmuslimi sit nabigu yidhi xuquuqda la isku leeyahay, xuquuqdaasi waxa weya hala u guda maarta, iyo wa qadaai lxuquuq inaad xuquuqdooda gudiin muslimiintu isku leeyahay, iyo watajaafi inaad ka fogaatiin can idunuubi dembiyaalka aad ka fogaatiin inuu dembiga qofka aad ka gashiin, iyo wa kitmaani iyo walkitmaani qarin lil asraar siryaalka aad qarisiin maarta, u qariya sirta, ma garanaysa, walaalihiin sirtooda u qariya. Wa iyaakumaa waxaan idinkaga digayaa an tuxaditha anfusukumaa an tantadira muqaaradatan miman axsantumaa ilayhi. Wa iyaakumaa labadiin waxaan idinkaga digayaa an tuxaditha inaad idinkugu sheekayso anfusukumaa anfusakumaa, an tuxaditha inaad ugu sheekaysiin anfusakumaa nafyaalkiina inaad ugu sheekaysiin an tantadira inaad sugatiin muqaaradatan abaalmar inaad ka sugatiin miman axsantumaa ilayhi cidaad wanaag u samaydeen, cidaad wanaag u samaydeen abaal ha ka suganina, wa ancamtuma aad u nicmayseen calayhi dushiisa, qofkaad wanaag u gasheen, axsaan u gasheen, ha ka suganina maaratay inuu abaalgud ha ka suganina. Fa ina intidaara almuqaarada abaalgud sugashadeeda yasmaxu asaniica wixii wanaag aad samayday tirtiraysaa, yamsaxu baan lahaa, yamsaxu way tirtiraysaa asaniicata wanaaggii bay tirtiraysaa, wa tuciidu alafcaala alrafiica falalka oo sarreeyana waxay u celinaysaa, ma garanaysa, wa tuciidu alafcaala arafiicata wa tuciidu alafcaal arafiicata wadiicatan, kuwa hooseeyay ka dhigaysaa, falalka sarreeya kuwa liitay ka dhigaysaa. Wa tuciidu way celinaysaa alafcaala falalka arafiicata sarreeye wadiicatan bay u celinaysaa, marka sharaftii bay ka qaadaysaa. Wa taqlibu way gedinaysaa ashukra abaalmarkii iyo shukrigiina iyo ka abaalcelintii wanaagga laga abaalceliyo daman ceeb bay ka dhigaysaa, walxamda mahadii lagu mahadin lahayna maqtan caray ka dhigaysaa. Marka hastirtirin ha noqonin, ma garanaysaa, ninkii ku laabtay hibadiisa ka laabtana wuxuu yiri nabigu eyb ma tago matagii dib u cunay, soo sax maa? Marka wanaagaaga dib ha u tirtirin haddii qof maarata wanaag u gashid. Walaa yajibu ma waajib ma noqonayso an tactaqida walaa yajibu an tactaqida mucaadaata axad. Walaa yajibu saas idin qorto ma adinkana. Walaa yajibu waajib ma aha mana habboona an tactaqida inaad ictiqaadisiin mucaadaata axadin cid la colaytantaankiisa. Yani masladan masle kaloo waalidku oo ula talinaya carruurtiisa weeyaan, wax aad u fiican oo waalidku inay kula taliyaan ah, jabhad cadaawo adigu ha isku furin, dadka adigu Ilaahay ha isku kicinin, inaad maaratay assalaamatu laa yacdiluhaa shay, nabadgelyada wax u dhigmaa ma jiraan. Marka khalqigaas Ilaahay kan inta maagtid oo kan wax ka sheegtid oo kan farta gelisid oo kan wax ku rogtid, adigu ha samaysanin cadowga bini aadamka. Ilaahayna kaa nabadgaleen, hana isku kaagicinin, ha isku kaagicinina, ma garanaysaa? Cadaawadu waa waxan weeyaan, haba lama liito. Marka wuxuu leeyahy walaa yajibu waajib ma ahan an tactaqida mucaadaata axad. Wactamadaa cuskada oo caadaha idin noqoto ataxarusa min kulli axad, cid walba inaad iska ilaalisiin.
Ma garanaysaa? Dadka iska ilaaliya cadaawadooda, ma ku dadaala inaad nabadgasheen. Caado ka dhigta ataxarusa min kulli axad, cid walba inaad iska ilaalisiin, oo miman qasadakumaa, labadiina ciddii maaratay idin soo aaday, bimuطaalabatin, wax asagoo idinka tirsanaya, aw takarara calaykumaa, ama labadiina idinku celceliyey, biadiyati dhib, qofkii ku dhiba, idin dhiba xab garanaysaa, ama wax idinka doonaya, ama xaq iyo baatil boo garanaysaa, aad isaga ilaaliya arrinkaas. Aw takarara celceliye calaykum dushin biadiya, falaa tuqaaridaahu juhdakumaa, awooddiinna ha ugu abaalgudanina. Yani hadhihin maarata waana waan la tartamaya, waan la ficiltamaya, mid walba isku taag, kana isku taagay, kana isku taagay, kana isku taagay, maxaa ka dhalanaya? Cadowguna kuu bato iyo muslimiintana aad kala tagtiin. Marka waxa weeyaan ciddii maarata xataa dhibkiisu kugu soo laalaabto inuu ku dhibo, falaa tuqaaridaahu, asaga ha ugu abaalmarinina, juhdakuma, awooddiina, yani haka abaalgudanina, awooddiina ha ku bixinina. Waltazimaa, caado ka dhigtoo laazima, asabra lahu, inaad u dulqaatiin, ma stadactuma, intaad awoodiin, intaad awood leedahay dulqaado maarta. Fama iltazama axadun, qof joogto kama dhigto, ma laazimo asabra, dulqaadka iyo walxilma. Luqada carabiga ee soomaaliga cajiibka udhexeeya waxay kamid yihiin ereyada qaarkood waa adag tahay inaad turjunto. Asabra walxilma, Soomaalida markay fasirayaan qur-aanka, asabra sabr iyo dulqaad bay ku fasiraan, xilmigana dulqaad bay ku fasiraan. Marka qaarkood waxaad leedahay labadan eray waa laba eray oo aad u kala fog xaqiiqatan marka la yihahdo luqa ahaan luqada carabiga. Taqwa allaahi maxaan ku fasiraynaa? Alla ka cabsi soo maaha? Waalkhawfu min allahina labadiiba ma garanaysaa, isku meel baan ka dhigna soo maaha? Marka waa mushkilad bay ka mid tahay yani turjumada xaqiiqatan. Alkhawfu min allah waltaqwa min allah laba masalo kala duwan weyaan. Sidan oo kale ka mid ah asabru walxilm. Sabarka dulqaad baan idhi, xilmigiina dul adayg, taxamul. Hadda luqada luqa carabiga ku fasirta markaas, soo sax maaha? Sabriga marka waxaan ku fasira anugu sabri waxaa leeyahay waa dulqaad, xilmigana waxaan ku fasira hayinnimo, hayin, fahmaysaa? Maya, dulqaad iyo waxa weeyaan iyo yaa adkaysaysa sii socdo maarta, shaygii adoo maarata u jeeda inaad maaratay aad waxba ka qaadan, usan ku dhibin, ma garanaysaa? Laakiin sabarka waxaa dhici karaysa shaygan ku dhibayo, qofka kuu samaynayo, laakiin aad maarata isha ka laabanayso, adkaysanayso, laakiin waa xanuunsanay. Xilmiga laakiin xanuunsan maysid, maba dareemaysid inkastoo dhib qofka ku geysanayo. Saas weli waa hayinimo maarata. Nacam. Waxuu yiri fama iltazama axadun isabra, ma laazimo qofi sabarka iyo xilmiga, hayinimada, ilaa caza, waa sharafoobaa, wa nusira, waan loo gargaaraa. Waman buqiya calayhi layansurannahu allah, aayadda qur-aanka. Waman buqiya calayhi, ciddii lagu gardarsado, layansurannahu allah, wale alla wuu u gargaarin oo alla waa u gargaarin. Ciddii la gardaran yahay ilaa Allah u hiilinaya subxaana wa tacaala. Wuxuu yihi mualifku, dadaa inta imaagay oo dhib ii geystay, aniguna dhinaca asxaankan aaday, dulqaadka iyo maarata isgaarsiinsanaanta iyo ma garanaysaa wanaagga dhinacaas anaa aadaa, anigana waa la ayaguna xumey bay igu sameeyaan. Marka wuxuu kula taliyay carruurtaas inay noqdaan, asuu leeyahy anigaa tajribeeyey laftigeyga masaladaas, waana ku liibaanay maandhisku, fahmaysaa? Markaasuu wadaa hadda siduu raba inuu yirahdo. Fiiri, wuxuu yidhi: waqad istacmaltu haada, kaas anigaa isticmaalay, maaha? Waa tajribo, ma garanaysaa? Istacmaltu haada, dulqaadka cidi dhibtay anaa dulqaato isticmaalay, bifadli illaahi, ilaahay waafajintiisa iyo tawfiiqdiisa, fadli alle, miraaran, in fara badan baan maarta aan marka markuu sheega faan ma ahna, qul bifadli illahi wabiraxmati bidalika falyafraxu weeyaan, wa amaa binicmati rabbika faxadith, waxnuu tarbiyanaya hadda. Marka anaa isticmaalay haada midka kan bifadli illah, ilaahay galladiis daraaddeeda, miraaran, in badan baan isticmaalay. Faxamidtu alcaaqiba, ciribtii baan mahadiyey, miro fiican baa iiga dhashay. Wakhtabadtu, waan ku liibaanay, bilkafi, inaan ka joogay, can ilmuqaarada, inaan aarsado, aarsashada aan iska dhaafay, waan ku liibaanay buu maarta. Walaa tastacdimaa, maandheskow hayaysan idinla weynaanin, ha weynaysanina, min xawaadith alayaami shay-a, maalmaha waxyaalaha dhaca waxba ha weynaysanina.
Dadka qaarkood maskaxda qaraxday, dhiiggaa ku karay, caalam islaam inta waa la burburiyey, inta balaayaa ka dhacaysa, inta dhiig baa daadana, inta qab buu yiri. Asaguna maanta o dhan waxa weeye telefishinka hor fadhiya, warkiibuu dhegaysanaya, dhiiggii baa ku karay, waxuu ka qaban karo ma laha. Hadda waxa weya maxaad ka qabanaysaa? Kolkaas waa Ilaahay, Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Hadduu dhiig karku u kaco, isku dhex yaacdo, waxaadan awood u lahayn adigu awood ma garanaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay musiibooyinka dhaca adduunka dhacaya maan isku haweynaysanina maarta, koonkan rabbaa iskale, adigu ma xagud intii waajibka lagu saar ka soo bax. Marka wuxuu leeyahay walaa tastacdima, haweynaysanina min xawaadith alayaami, maalmaha dhicitaankooda shay waxba haweynaysanina. Fa kullu amrin, arrin kasta, yanqaridu oo maaratay go'ayo, baaba'aya, arrin kastoo isbedelayo tegaya, yanqaridu go'aya, xaqiirun waa liitaa siisaba. Wa kullu amrin yanqaridu xaqiirun waa liitaa. Wa kullu kabiirin, wax kastoo weyn oo laa yaduuma aan joogto noqonaynin, sagiirun waa yaryah. Wa kullu amadin, muddo kasta oo yanqadi go'aya, qasiirun waa gaabanya. Kullu amrin idin qora soo maaha. Wa kullu amrin, arrin kasta, amad bay qora, kullu amrin an kasta oo yanqadi go'aya, qasiirun waa gaaban yahay. Wantadiraa, sugta, alfaraj, Ilaahay inuu arrintan faydo oo bedelo sugta buu ma garanaysaa. Fa ina intidaara alfaraji, farajka sugashadiisu, cibaadatun, ayada lafteedu waa cibaado weeyaan. Wacalliqaa rajaa'akumaa, rajadiinna waxaad ku xirtiin, birabbikumaa, Rabbigiin ku xira subxaana wa tacaala. Watawakalaa, isu dhiibo, tala saarta, caleyhi alla dushiisa. Fa ina tawakula calayhi, alloo la tala saartahay, sacaadatu liibaan weeyaan. Wastaciinaa, kaalmaysta, biducaa, baryo iyo tuugitaan alla la baryo, walja'aa ilayhi, alla xaggiisa u carara, fi lba'saa'i, dhibaatada maaratay markay jirto, iyo wadaraa'i, dhibku iyo xumidu markay jiraan maarta, fi lba'saa'i dagaaladu markay jiraan, iyo wadaraa'i cuduradu xun markay dhacaan, Ilahay xaggiisa u carara. Fa ina adducaaa, baryadu iyo tuugitaanka alla tuugaahay, safiinatun, doon weeyaan, laa tacdab, aan banjarayn, doon aan maarata kharibmayn weeyaan. Aad dhici karaysa musiibo kasta aad maarata uga gudbi karaysid weeyaan. Safiina oo laa tacdab, aan maarata halaabayn weeyaan. Wa xisbun, ciidan weeyaan, laa yuqlab, aan laga rayn karaynin. Wa jundun waxa weeyaan waa ciidan iyo jeish, laa yahrabu, aan cararayn, laa yahrabu, aan cararayn. Adoo asbaabta qaadanaya, Ilaahay ku dheg subxaana wa tacaala, asagana tala saaro. Rabbaa koonka iska leh, sow doona ayaa dhacaysa adduunka, waxa weya daqiiqadu ku gedin karaa, sow doonanu ka yeelin karaya, wax ku culus ma jiraan. Dhiigga ha isu karinin, ma garanaysaa, musiiba ha isu keenin aad awoodi karin. Waxa weya hadday dhib u yimaado, Ilaahay maarata u sabar, waa tala saaro, allaha loo laabto, allaha la tuugo subxaana wa tacaala, asaga ayaa maarata xawaash Ilah bedelaas jala wacala. Arrintu waa saas weeyaan. Nacam. Wa iyaakuma an tastaxiila can hada almadhab. Mualif waaridku markuu carruurtiisa arrintaa ku booriyey ayaa waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu ku sii adkeeyo maaratay taladaas inay qabsadaan. Wa iyaakuma, waxaan idinkaga digayaa, an tastaxiila, inaad maarata ka leexatiin, can hada almadhabi, waddadan aan idin dilaaciyey, taladan aan idin siinayo, waa nusuus, waa qur'aan, waa tajribo, magaranaysa diinta ka fahmay. Waxa weeyaan ha ka leexanina. Wa iyaakuma an tastaxiila can hada almadhab, inaad waddadan ka leexatiin baa idinkaga digayaa. Aw tactaqida, ama aad rumaysatiin, hayrahu, waddo kale inay sax tahay. Aw tatacallaqa, ama aad ku dhegtiin, bisiwaahu, waxaan asaga ahayn, oo fatahlika, aad halaagtiin, aad halaagsatiin, oo watakhsira, aad khasaaratiin, addiina wadunya, adduunyo iyo diin labadaba aad khasaartiin. Markaas waxa weyaan arrinta way ujeeda hadda qabsada uu leeyahay, markay duruuf adag dhacdo ee arrimu isku yaacaan ee musiiba ay timaado, beel kale ha u cararinina alla mooyaane. Laa sheekh ha u cararin, walaa ma garanaysaa cid kasta ha kacsanin, ee Ilaahay tala saaro, asaga bari, allaha loo cararo, asaga ma garanaysa koonka maamule subxaanahu wa tacaala. Marka arrintaasi meel kale ha ku bedelina, wuxuu ujeedaa meelo kale ha ka rajaynina, ha ka raadinina faraj inuu ka yimaado, ee waddadaas qaada, adduunya aakhira hadday kala khasaaraysiin. Wa rubamaa waxaa dhici kara dacawtumaa fii shayin, wax inaad alla weydiisatiin, duruufta adag markay timaado allah baryadiin, waa tuugtaan Ilaahay subxana wa tacaala, oo fanaalakumaa labadiina marka uu idin gaaro, maca ducaai, baryadii aad baryayseen alle iyo weydiisigaad weydiisay, tuugtaad tuugmaysiin, macaratun, dhib inuu idin gaaraa dhici karaya. Inta alla la baryo, alla bari la sameeyo, Ilahay la baryo, la tuugo, haddana waxaa dhici kara in arrintii maarata saad rabta aysan noqon ayaa dhici kara, soo maa, inay macara idin soo gaarto.
Aw wasalad ilaykumaa labadiina idin soo gaarto madaratu dhib inuu soo gaara dhici karaya, fasdaada markaas waxaa kororsatiin xirsan dadaal cala ducaa baryada, tugmada sii bardi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan baryada wuu aqbalaa, laakiin dib loo dhigona maslaxadiina weeyaan. Meelo kale laydinkaga aasaya. Saddex nabig waa kinoo sheegay alayhi salatu wasalaam, qofka ducadiisa waa la aqbalaa maa lam yastacjil, haduusan degdegin. Soo degdegayaa wuxuu leeyahay dacawtu dacawtu, waan baryan waan baryan, lama aqbalinin, waa iska dhaafaya. Laakiin saas ma aha, waxaa la rabaa inaad sii kordhisatiin. Fasdaada kusii dadaala xirsan, waxaad sii kordhisatiin, fasdaada waxaad kordhisatiin xirsan dadaal cala ducaa baryada, iyo waraqbatan iyo doonitaan fi likhlaasi daacadnimada, weli waxbaa idinka qaldane saafe kasii dhiga, iyo watadaruca isdullaynta hogashada ilaahay loo hogto, iyo walbukaay ooyitaanka ilahay loo ooyo sii korsada. Waxaa rabaa inaad maaratay ooyitaanka iyo isdhiibitaanka ilahay inaad sii korsatiin. Fa inamaa naalakuma wixii idin gaaray adinka oo min almadarati oo dhib ah, bimaa salafa wuxuu ahaaday bisababi maa shay daraadiisu ku dhacay, salafa hormaray oo min dunuubikumaa dembiyaalkiina ah. Waxaad u jeediin ku dhacaya, fa bimaa kasabat aydiikum weyaan, ma asaabakum musiibatu fama kasabat aydiikum, dahara alfasaad fi lbari walbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Adinkaa shaqaystay. Waa waxa weeyaan wixii idinku dhacay oo waxa weya min almadarati dhib ah, waa bimaa salafa wixii hormaray oo min dunuubikum dembiyaalkiina ah, oo waktasabtumaahu aad shaqaysateen oo min sayi'i acmaalikumaa falalkiina xun ah weeyaan. Wamaca dalika intaas iyadoo ay jirto haddana saas ay tahay arrintu, faladii alhamakumaa ilaahay idinku aadiyey ila adducaa'i baryada iyo tuugmada, oo wafaqakumaa idin waafajiyey baryada, laabudda waxaa laga maarmitaan ah an yuxsina alcaaqibata ciribta inuu hagaajiyo lakumaa labadiin, maadaama rabbi idinku ilhaamiyeba inaad tuugtiin. Tuugitaanka alla aad tuugaysiin, baryada alla baryaysiin oo laidinku ilhaamiyo, waxay tusinaysaa alla inuu xaalkiina bedelo inuu doonayo subxana wa tacala. Wa ilaa ciddii maaragtay aan wanaag lala doonayn baryada iyo tuugmadaba lama waafajiyo, maarata meelo kale wax ka doonaan. Waxay yidhahdeen ma garanaysaa hay-adahaasaan falkoo noo soo gurmo iyo ma garan United Nationkii aaway iyo hebel aaway, xagga meel kale wax ka doonaan ciddaan tawfiiqda la waafajiyo. Laakiin ciddii la rabo in tawfiiqda la waafajiyo, baryada iyo alla cararitaanka iyo ilaahay qabsashadiisa iyo ilaahay hogaansanka ayaa alla waafajiya subxaana wa tacala. Marka arrintaas waxay kutusinaysa marka xagga laydin waafajiyaba khayr in laydinla doonayo. Waqad najaakumaa ilaahay waa idin badbaadiyey biducaa'ikumaa baryihiinna can alkaiiri wax badanoo musiibo inuu idinkaga badbaadiyey. Wa sarafa alla waa leexiyey bihi biducaa'i baryada cankumaa labadiinna min albalaa'i alkabiir, balaayooyin waaweyn buu ilahay idinka leexiyey subxaana wa tacala. Min albalaa'i alkabiir, yani min albalaa'i alkabiir, balaayooyinka waaweyn, min albalaa'i balaayooyin xaggooda, alkabiir wax waaweyn buu ilahay idinka leexiyey subxaana wa tacaala. Masaladaasna waa masale muhiima weeyaan. Dhib hadduu dhaco allaha loo cararo, ilahay xaggiisa ayaa xalku jiraa, basharka xaggiisa xalku ma jiro. Ka waran haddii khayr lagu siiyo, barwaaqo iyo nicmo lagu siiyo, toosnaan diineed iyo maarata xoolo adduunyo, nicmadaasi habkay u isticmaali lahaayeen ayuu maarata haddana u dardaarmaya, caruurtiisii u dardaarmaya. Markaasuu leeyahy waidaa ancama hadduu barwaaqeeyo calaykumaa dushiina rabbukumaa rabbigiina binicmati nicmo idinku barwaaqeeyo. Ilah nicmadii galad buu ku siiyey. Nicmada ugu weynna waxa weeyaan waa nicmat liimaan, nicmat lhidaaya, nicmat tawxiid, nicmat listiqaama, kabacdina nicmat dunya ilahay ku siiyey. Marka hadduu nicmo alla idinku galadaysto, fatalaqayaahaa nicmadaas waxaad kula kulantiin bilikraami lahaa, nicmada karaameeya. Nicmo waa la karmaa, waa la sharfaa. Sharafteedu waa maxay? Si alla ugu talagala in loo isticmaalo. Nicmada oo sidii alla ugu talagala si aan loo isticmaalo waa meel ka dhac nicmada lafteeda weeyaan. Marka karaamadeeda maamuuskeedu waxa weeyaan waa in sidii loogu talagalay nicmada loo isticmaalo. Fatalaqayaaha bilikraami lahaa iyo washukri ku shukrin calayha nicmada lagu shukriyo, iyo walmusaamaxatu fiiha, walmusaamaxati fiiha. Aniga wuxuu ii qoray walmusaahamati fiiha, adinkana haa, iyo inaad sahashiin fiiha nicmada. Dadka waxa weeyaan makhluuqa wax ka uga tartiin, dadka wax siidiin, arrin sahlan ka dhigtiin, ma garanaysa nicmadaas. Wajcalaa nicmada waxaad ka dhigtiin, wajcalaaha nicmada waxaad ka dhigtiin cawnan kaalmo calaa taacati ilahi adeecitaankiisa, u kaalmaysta daacadda ilaahay. Waxa weeyaan haddii xoola lagu siiyo, maal lagu siiyo, ku xaji. Maal haddii lagu siiyo, masaakiinta wax kasii, masaajida ku dhis, meel fiican u isticmaal maarta baartiyaal iyo ma garanaysa kooxa heesa lagu soo ijaaro iyo maarata dadka madaxa laisu geliyo iyo meelo balaayaha u isticmaalin, maarata meel khayreed isxaan u isticmaal ilahay hadda xoola ku siiyo subxaana wa tacaala. Wajcalaaha cawnan calaa taacati ilahay adeecitaankiisa maarata ku kaalmaysta, cawnan kaalmo ka dhigta calaa taacati, wa sababan sabab ka uga dhigta xoolahaas laydin nicmada laydin siiyey ilaa cibaadati ilahay cibaadadiisa.
Walxadar alxadar, ka digtoonaada, ka digtoonaada, iska ilaaliya, min an tuhiina, inaad liidaan, nicmata rabbikumaa, rabbigii nicmihiisa inaad liidaan, barwaaqada alla gallada alla haliidinina, oo fatatrukahaa, nacam, madmuumayni, oo fatatrukakumaa dheh, labadii nicmadu waa idinka dhaqaaqdo, waa idinka tegaysaa, madmuumayni, adinkoo aa laba la eedeeyey, idinkoo liitay idinka dhaqaaqaysa nicmadu. Ilaa nicmadu weligeed baaqi maqnoonayso, ima adaa ka tegaya ama adaa kaa tegaysa. Nicmadu marka waxa weyan waa idinka tegaysaa adinkoo liita, oo watazuula ay suusho cankumaa labadiinna mamquutayni, ayadoo laydin carooday, min almaqti wahuwa alghadab, caro maarata ayadoo ilahay ku dhacday subxaana wa tacaala. Nicmo haddii Alla ku siiyo, nicmadu waxa weeyaan baaqi noqon mayso. Ogaaw, xoolaha, awoodda, da'yarnimadu intuba waa tegaysaa. Waxay baaqi ku noqon karta Allana waa baqdo subxana wa tacala, aakhira Alla ajirkaa siiyo. Laakiin adduunyada ama adaa ka tegin ama ayadaa kaa tegaysa. Marka qaarkood adoo ayadaa kaa tegays, adoo ujeeda maarta, adoo xoolahay baad faqiirinaysaa, bal adoo xoola haysta ayaa dhaktarku wuxuu kuleeyahay kana cunin, macaana qabtaa, kan dhiikar baad qabtaa, kan ma garanaysaa barashara qabtaa, kan laguma ogolo. Markaasaad adoo xoolihii ku yaaleen hadaba afka saari kari fahmaysa. Marka nicmadii ayay joogtada isticmaali kara haddaa rabto, haddii Ilaahay subxana wataala kaa ugu dabco maarta inuu kaa qabsado, ama waxa weya waaba ka dhimanaysaaba, calaa xaal waad ka tegaysaa. Marka nicmada maadaama noocaas ay tahay, waxaad ku ilaalin kartaa inaad Ilaahay ku shukrido. Walain shakartum laaziidanakum iya walain kafartum cadaab lashadiid. Aw tazuula cankuma mamquutayni, adinkoo leedana. Ruwiya, waxaa la wariyey, can nabiy sala allahu alay wasalam annahu qaala, nabigu inuu yidhi: yaa Caaisha, Caaishoy, axsinii, wanaaji, jiwaara nicam illaahi, ilahay nicmooyinkiisa deris wanaaggeeda, nicmooyinka Ilaahay, fa inahaa nicmadu qalla waxaa yar maa zaalad inay ka tagto can qowmin, dad inay ka suusho ka tagto, oo facaadad ay soo laabato ilayhim ayaga. Waxa weeyaan nicmadu hadday qof ka tagto dib ugu soo laaban mayso. Xadiisku waa daciif weeyaan, laakiin macnihiis waxa weeyaan waxay lamid tahay wain tacuduu nicmat Allahi, waxay dhihi lahay Ilah uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, nacam, lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Aayadda Qur-aanka nooga filan, ma garanaysaa. Haddii marka nicmada Ilaahay subxaana wa tacala aad qofka uusan maarata uusan ku shukrin, waxa weeyaan ciqaabka Ilahay waa adag yahay subxaana wa tacala, nicmadiina niqma isu bedelaysaa. Wa iyaakumaa, labadiina waxaan idinkaga digayaa, an tudqiyaakuma anicma, nicmadu inay idin kibriso. Dadka qaarkood markii loo barwaaqeeyo nicmaday ku mashquulayaan, Ilaahay u nicmeeyaan waa ka mashquulayaan, nicmadaa marka la weynaanaysa faanfaankiisa. Wa iyaakumaa, labadiina waxaan idinkaga digayaa, an tudqiyakuma anicmatu, nicmadu inay idin kibriso, oo fatuqasiraa, aad ka gaabisiin, can shukrihaa, shukrigeeda aad ka gaabisiin, aw tansayaa, ama aad hilmaantiin, xaqaa, xaqeeda aw halmaantiin, aw tadunnaa, aad u qaadatiin, annakumaa labadiinu niltumaaha, inaad gaarteen nicmadaas, bisacyikumaa, dadaalkiina aad ku gaarteen. Inamaa uutiitu calaa cilmin cindi, siduu yiri maarta Qaaruun oo kale aad tirahdo, awalla xarifnimadeen laygu siiyey, ama Ilaahay waaba ogaa inaan mutaysto maarta aad tirahdo. Bisacyikumaa, dadaalkiina aad ku gaarteen, oo wasaltumaa, inaad gaarteen, ilayha, nicmada, biijtihaadikum, dadaalkiina, oo fatacuuda, ay isu bedesho nicmadii, niqmatan, musiibo, murdiyatan, wax halaajisa, musiibo maarata halaajisay noqonaysaa, wa baliyatan, balaayo isu bedelaysaa, balaayadaasoo cadiimatan weyn, ama wabaliyatan mucdibatan, muudiya mudin dhigay aniga, mucdibatan ee halaajisa, ama muudiyatan ee dhibta weeyaan. Wuxuu fi lasli fatacuuda niqmatan muudiyatan wa baliyatan cadiimatan, iyo balaayo weyn. Marka musiibooyinku waa isku mid weeyaan, adiga musiibo isu bedelaysaa, murdiyatan halaajisa iyo baliyatan muudiyatan dhibta weeyaan ayay noqonaysaa, nicmada isu bedelaysaa. Marka nicmadaasi, nicmada Ilaahay subxana wa taala, qofku ku shukriyo khayr bay unoqonaysaa. Hadduu ku kibrona, waxa weeyaan waxay noqonaysaa shar bay isu bedelaysaa maarta. Dadaana Qur-aanku sheegay ku kibray nicmada, isla weynaada, isla qab weynaad u qaatay inay aabbe iyo hooyo sharaf dhacaleen. Saddexdii nin oo maarta nabigu noo sheegay, isha waa soo dhawaada malinaya, imisa inooga haray? 9 daqiiqa miya sideed? Waa gartay, 9-ka daqiiqo waa dhamaystiraynaa, jalsada dambe waa yar yahay inoo haray insha Allahu tacaala. Marka nicmadu waxaa keentay xadiiska nabigu saddex nin buu sheegay loo nicmeeyey, soo maahayn? Midkii baraska qabay iyo kii madaxa maaratay timaha tima la-aanta yuulka ahaa iyo ninkii indhaha. Marka laba waa ku dhaceen imtixaankii, midna imtixaanka waa ku baas. Nicmadii laba maaratay ayaa mashquulisay. Markii la weydiistana masaakiinta waxna siyaa la yidhi, been bay sheegaanoo waristu kaabirin canaa kaabir buuri.
Ab iyo farac iyo asal baanba ulahaa jirnay xoola maalqabeenta. Ninkii shalay maaratay miskiinka ahaa, marka labadaas waa ku dhaceen. Marka nicmadu waxaa dhici karaysa qofka inay hilmaansiidoba, ma garanaysa, u qaatoba inuu maarata noqonayso, isla markaa laga xayuubsado, si baa loo celiyey, mana shukrin nicmadii laga qaaday, isagana waxa weya ku dhacay, ma garanaysaa. Marka nicmadu waa inaysan qofka u ogaadaa marka la siinayo inuu dadka kale khayr badan yahay maahane, Ilaahay subxaanahu wa tacala asaga ku imtixaamaya, imtixaan weeyaan. Waxa gacantaada la geliyo ninka loo baahiyey, ninka kuu baahan adiga gacanta wax ku weydiisanaya, ogaaw inuu yahay ixsaan laguu soo diray, liannahu xoolahan ajir kama hesheen asaga hadda wadadiisa mooyaane. Marka ixsaan buu kuu sameeyey, maarta wuxuu kuu furay albaab wanaagsan, asaga Ilah kuu soo diray subxaana wa tacala. Marka u qaado inuu asagoo asxaan kuu sameeyey faqiirku, liannahu faqiirka dartiisa ayaa ajirka ku helaysaa, xoolahagana baaqi uga dhigi karaysaa min khilaalihi yani. Waasal Allah subxana wa tacala yuwaffiqna lima yuxibu wayardaa.